Laakiin de haddii aanan dadkii kale naga haddii dadkii kale
Inaadeer, saa ma aha. May maqlaysaa inaadeer? Ma aha cidna cid meer uma qabtay, anagu ma buunbuunino kayaga xun, ma taageerno iyagu, laakiin way taageeraan, waa u mujaahid.
Dee may waynu qabanaynaa macnaha Waxaan ka macnaha waynu hortaagan
Iyagu Liibaan Alcadaala u arkaa mujaahid, anagu laakiin arag weerar imka waan kasoo horjeednaa, manana matalo, magacaygana ma yeedhno.
Dee horta inaad horta Horta dhamaysa in adeer haye, inagu waxayn macnaha waxaan ka wadaa dee maba qaadanayo. Yani dadkii baan qaadanayna waa naga aamus bay kuodhanaya, nacasu nacasu dhahay. Haddaa dee laba cisho lagu arko oo reerka ku socda, moogta reer ku socda. Laakiin haddii la is odhan waayo ka warran waan idin leeyahay oo dadkii kale wixii sii daynayaan oo dhalinyartooda sii daynayaan, wuxuu doonay iska odhanaya, dabeedna xayndaanka oo kii mas-uulka siyaasigoodii ku taageerayo.
Niyo, waxaan u malaynayaa Guuleed telefon baa soo galay. Horta mid baa jirta, waxa weeyaan Somalilantii dhabana salaaxiyaad ogeydeen ee siyaasadda, ma garanaysaa, macaaridnimada qabow lagu wadayo horta meesha ma jirta iminka. Bahal kabaha la iskala baxayo oo se loo kala afdheeriyo se kabaha la iskula dul maro, ma garanaysaa, la isku maamulaya horta meesha jirta. Baashan aad leedihiin, ma garanaysaa, Somalilantii, ma garanaysaa, bahasha sida qabow wax lagu wadayay horta iminka meesha ma taalo. Ninka arag weerareed leedihiin nama matalana, nin horta geesi baanu arkaa. Wallaahi bilaahi, ninkii doona ha diido hana yeele, anu geesi baanu arkaa. Waxaanan u arkaa ninka keliya ee maanta Subeer Awale halkaa intuu soo fadhiistay bereerihiisa caddaystay inuu yahay. Marka waxa weeyaan horta nama matalada waxa ka fiican inaad ka aamustaan, wuxuu doono qofku ha ahaado. Xaqiiqda Somaliland taalaana waxa weeye kuwii buuraha koray ee dadka laayay ee dhibta geystay ayaa maanta Hargeysa dhex taagan. Inan yaroo social media ka hadlayo oo halkaa wuxuu doono ka sheegayaa horta dee nama matalo.
Inaadan Yara sug warfaayo, inta yar aan kaa dhex galay imika inanka Maxamed ee kusoo qoraya may joogtaa ilwaad meesha qabyaalad baa lagu sameynaya.
Warfa.
Waxaan arkay million and thousands of time isagoo reerka Muuse Bixi caayaya, imikana wuxuu iska dhigay inuu wanaagsan.
Waan ogahay, waa waxaan ku leeyahay dee cuqdad buu qabaa.
Inaadeer reer walbaba qof waalan, yara sug walaalo, reer walbaba qof waalan iyo qof wanaagsan wuu leeyahay, laakiin reerkan Habar Awal ma support gareeyaan dadka xun because waa dad educated ah, ma yaqaanaan qof xun oo sida Liibaan. Imkaygu Liibaan waxa uu sameeyey magac, yaa ka qaban kara dhulka, yaa u sameyn kara, wuxuu yahay madaxweyne waa Garxajis, isagu waa Garxajis, ninka maaliyadda waa Garxajis, ninka xaggaa fadhiya waa Garxajis. Iyagu inaad maskaxdooda saasa, laakiin anagu ma support gareyno waxyaalahaasoo kale. Reerkaygu maba naqaanaba. Imka arag weerar qaarna way yaryar ka yaryaraaye ee ma garanaysaa TikToka ayuunbaa la sheekaystay mooyaane, dadkii waaweynaay oo dhan dee iskuma raacsanay. Laakiin iyagu isla dadka waaweyn 70 jirka ayaa u diraya 100-ka doore lahayn waanu isku xoreynaynaa. Dee laba mid ma noqonayso inaad ma fahantay? Imka inanka Maxamed meeyaa ku jira.
Warfa.
Imka Maxamed wuu gubanayaa, wuxuu ka gubanayaa, madgaraysa in runta la sheego, meesha qabyaalad lagama hadlayo, dadku waa walaalo, qabyaalad yaa yaqaan, iyagoo dhan baa imka afka ku hadlaya. Haddana 2 months ago inankan aan waxaan garanayaa Morris pagekiisa siduu u caytami jiray markuu liveka ku jiro. Inaadan markaa iska daaya bahashan de dad idinka ilbaxsan baa idin helay de.
Maxamed soo qabto.
Ha.
Bal waan wareysanayna Maxamed.
Warfa.
Anigu waxaan ku ogaa Maxamed ina fiicanoo ma garanaysaa
May inan fiican buu ahaa, laakiin waxa weeye meeshuu doonuu inan fiican ka yahay. Qolkan inan fiican buu ku matalaa, ma garanaysaa? Amba saasaan ku ogaa, laakiin meelo
Walle
Waa iyagoo dhan maha isaga ku dhaatay, iyagoo dhan waa iyagoo dhan, waa iyagoo dhan, iyagoo dhan.
kale aan ku arkay isagoo si kale ah. Wallaahi wallaahi waan ku arkay. May wallaahi wuu ka wanaagsanaa, wuu ka wanaagsanaa badankooda, wallaahi run haddaan sheego.
Horta
Laakiin anigu waan ku arkay meelo kale, weliba hadalkumaan arkina, comments baan ku arkay. Warfa, in yar umaan rabaa inaan ku dhaho, anigu arag weerar intaan ka soo horjeedaa waxay tahay ee qura aan qof walba Subeer Awal anigu kaga soo hor istaagayo, nin Daarooda ama nin Hawiyaa ama nin Soomaali weyn ah, qadaad weyna, noocu raba ha ahaado, markuu ninkaa meesha soo saarto si uu uga aargoosto nin in adeerkiya, anu taasaanan ku raacsanayn. Laakiin wixii kaloo dhan anigu waan ku raacsanay, laakiin taa anigu ninaan ku raacaya ma jirto, waayo Somaliland baa iiga muhiibsan, Isaaqnimaa iiga muhiibsan intaba. Waan ka baxay.
Horta Munay, waa runtahay oo waxa weeyaan horta waxyaabo
In yar warfaayo aan ku daro, waxa weeyaan Maxamed anigu waan qaadnaa. Maxamed iminka waxaan wada joognay, in badan baanu joognay meesha. Marna wuxuu tegi jiray Wadani, marna wuxuu ahaa waxa weeyaan UCID. Laakiin maaha qof ma taqaannaa dadka ku sii tiigaalo oo dadka caaya maaha. Anigu wax badan
Waa Catherine, anu 100 jeer baan arkay inaad
Siyaasad baanu isqabsanay oo madaxaanu isla galnay, waayo anigu Kulmiyaan ahay.
No.
Anigu nina kama qoro. Anaa idiin sheegaya, waxaa jooga ninka la yidhaahdo aniga dad badan ima adkeysan karaan, weliba dad sheega Habar Jeclo oo doonaya inay ku qadhaabsadaan. Aniga waxba iima sheegaan. Ciise Riyool markuu ii adkeysan kari waayo, wuu ii baloogareeyey. Inaadeer, anigu ma qoro. Intuu wuxuu is yahda dadka ku diro, waxa tahda Habarawal weeyaan, kan weeyaan, kan weeyaan. Markuu ogaada realityga waxaan ahay ayuu soo baloogareeya. Anigu dadkan kama qoro, laakiin Maxamed si wuxuu ku doodi jiray siyaasad ayaanu madaxa isla geli jirnay. Wuxuu jiray adeerkaa ku noqo, laakiin kuma nogeyn dee nin hablaha caaya. Moris laftigiisu wax muu caayi jiraa, iminku uu yaro kululaaday isaga laftigiisu Somalilander baa waxyaalo badan.
Wallahi bisinkaay bisinkaay
Anigu walaal kumaan oran bisinka iyo habluu caaya, waxaan ku reer qabiil buu caaytamaa, waanan garanaya Maxamed kan walaal.
Waxaan arkay isaga oo maalmo badan ku jira.
Maya. Bisinkaay, aniga beri baa igan jirteen idinkoo dhan oo anigu markaa musabixeen kasoo
Haa, mar baanu guulaan eryaan jirnay.
Ya, marka gruubkiinii buu haaba Maxamede eryan jiray. Anigu dee goor bahasha bilaabay garan maayo, adeerkii raaco munaafiq noqday dee ma
Wala waa runtiisa, mar buu wadani haayo aanu eryan jirnay waxa weeyaan.
Dhowr sano ka hor.
Maya, waxay dadba anigu waxaan ma garanayaa, anigu isma bedelo wallahi. Anigu meesha aan ku taaganahay, I'm still there. Waxaanan garanayaa dad badan oo Facebook rag waaweyn ay caayi jiray, waxay doonaan luuqa soo qori jiray.
Waa ku aqaanaa inaad abti, waa ku aqaanaa adiga iyo Adiga iyo Adiga iyo maasha Allah, maasha Allah, gabadhii soo qaadan jirtay gabadhii kale iyo
I don't care. Waxaan ahay anigu waxaan ahay qof Somalilander reer Sheekh Saxaaqa.
Saxa.
I don't care dadka danqanaya.
Iyo Adiga iyo Aid Power iyo maasha Allah gabadha soo qaadatay, intiinaas dadka kuma jirtaan badde gabadhii.
Wallahi weligay ma odhan Habar Jeclaan fuushanahay, waayo waxaan ogahay Habar Jecle keligeed wax ma qaban karto. Reer Sheekh Saxaaq haddaanad ku duubnayn, wallahi iyo bilaahi keli keli baa lagu cunayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inaynu gacantaa ku haynaa, gacanta kalena reer Sheekh Saxaaq ku haysano. Laakiin wixii intaa ka sii hooseeya horta arag weerar iska daaya. Qaar aan garanayo mid loo jiray gabay xoog iyo balaayo idinka hortaagan yahay.
Bisinka, su-aal ma ku weydiin karaa inaad
Kuwa ha u jawaabay.
Inaa su-aal ma ku weydiin karaa bisinka?
Inaad
Maxamed oo inaad waxaad tiri hadda aniga xaal baan bixinaya, okay, waan qaadanay inaadeer.
Soo
Bisinka inaadeer, waxaad doonaysa in Isaaq isku duubnaado, soo maaha? Oo inaadeer, dadka Liibaan la cadaalad soo dhaweeyey iyagoo dadkoodii ciidanka laayay, aad ogeed reero dhan caayayey oo ciidankii isku soo sawiray, iyadoo maalinkaa maanta ciidanka qaarkood marka waxaad leedahay waxaas waa saxo.
Absolutely. May, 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 xanuun baabay hayaba.
Dadku kala fogaadeen.
Anigu inaad ka hadlaysaan maaragtay, anigu markaan ka hadlo wallahi ma sexdo, waa wallahi.
Anigu waxay igu tiri magarasa Aniga ina reer Somaliland oo Sheekh Isxaaq waxay igu tiri Kaltume, markaan weydiiyey oon idhi maxaa Liibaan loo soo dhaweynay, waxay igu jawaabeen Liibaan waa nin Garxajisa, madaxweynuhu waa Garxajis, dhulku waa dhul Garxajisa.
Madaxay xanuuna.
Miyaa maxaad qaadi kartaan dowlad Garxajisa meesha jirta?
Anay ku yidhaahdeen Adiga maadaa taaban karaa nin Garxajisaad afka kusoo kala qaadaysaa maalin kasta.
Marka inaad meesha dowladnimo jirta, reer nin walba reerkiisa ha saarnaado.
Ku wow.
Maasha Allah, maasha Allah, sheeko cusub baan idin hayaa.
Khalaas de qof walba reerkiisa ha saarnaado inaad waxaanay sameynaya buug baa lagu qoraya.
Inaad ero dumarka anigu dumarkaas qaar baan eegaayo. Anigu waxaan ogahay inaad tihiin dad well educated ah, waanan ogahay inaanay Habar Walba sheegaysaa, weliba Sacad Muuse, inaanay isku raacaynin waxyaalo Somaliland kasoo horjeeda, wallahi.
Inaadeer, adigu bisinkaad marka labadeenu horta dowladnimada waxaan u samaysanay labadeena wax xeer dowladeed inaana kala qabano. Hadda dowladda looma samaysto cunto laga cuno iyo bariis laga cuno, waa qawaaniin, waa sharci. Inaad waxay dhahaan magarasa madaxweyne waa Garxajis, ninka askari waa Garxajis, ka kale waxaad qaadi kartaan Garxajis baa idin xukumaya. Yaa kuri meesha wadan baa ka jira, meesha reer la yidhahdo Garxajis baa xukumaya.
Salaamu calaykum, waan salaamaya.
Dee inaad marka dowladnimada Garxajis dowladnimada waan nacay.
Maxamed calaykum salaam.
Nawaada in adeer, wax badan baynu isnaqaanaa qolka Afrika iyo Guuleed horta inanta
Weli wuxuu igu yeedhan nawaadii aan ahaa, soo ma aragtaan?
Ha, qolkan Afrika iyo qolkan Ilwaad baan imaadaa anigu. Way yaqaanaan reer Somaliland. Marka qabiil laga hadlana waan ka degaa. Inantaa Muuna in adeertay waan salaamayaa. Weligii qabiil anu kama hadal. Habara walna xataa reerkan anigu waan ka dhashay baa yidhaahda Sacad Muuse hata oo Ciidagale ma tihin.
Maxamedow, laakiin comment negative i dhegeyso Maxamed, i dhegeyso in yar, i dhegeyso walaala.
Wallahi inaad qalad baad iga gelaysaan.
Anigu waad ogtahay, anu si respectan kugula dhaqma caadi ahaanta, waad ogtahay.
Hadda qolkan Ilwaad baa laygu soo
Laakiin i dhegeyso in yar, i dhegeyso in yar, i dhegeyso haddaba please walaalo. Dhowr jeer baad intaad halkan anagoo ka hadlayna ama wadani ka hadlayna ama yacni xisbi ahaan ka hadlayna ayaad hoosta noogu soo qabtaan, ayaad hoosta noogu soo qortaa xanuun qabiil baa idin haya, meeda inantii qolka lahayd, wax saas, anagoo qabiil u jeedin.
Ma garanaysa, anigu qabiilada ma caayo, reeraha ma caayo. Anigu qofkan dhaliila waxa weeye qof ka soo horjeeda qadiyadda. Xitaa maanta waxaan aad soo qoraysay may ahayn qabiilkaygan ka hadlayay, arrinku qusaysa may ahayn. Ma garanaysaa? Marka taa inaad wax ii soo qortid waa isug walaalo.
Inaad ma Inaad ma isfahmo.
Isug Dhegeyso.
Waxaan
May in yari dhegeyso, Maxamed, in yari dhegeyso, in yari dhegeyso. Anigu iyadoo sidaasa respect qolkan baynu isku baranay inagu, sharaf iyo karaamaan weligay kuu hayay, laakiin waxaan kugu arkay, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, waxaan kugu arkay qorar kale adoo comment aad u xun oo ma abaarsay ahayd, ma oromay ahayd, wax saasoo kale soo qorqoraya ayaan ku arkay. Wixii ma xasuusta exactly may.
Aniga ma. Walaal, aniga maaha.
Walaalo, listen, i dhegeysa Maxamedow. Adigu ahaa, because follow baynu isu nahay. Waan eegay, waan hubsaday clipka, waan hubsaday inaad adiga tahay iyo in kale.
Adigaa Walaal.
Soo maad garan? Markaa kadibna sugan kuu dhameeyo oon kaaga baxayay. Markaa kadibna waxaan kugu arkay, annagu markaanu dowladda dhaliilayno, straight away waxaad u qaadatay inaan Garxajis u jeedno. Taana maahan inaad u qaadatid. Dowladda gaar uma lihid, uma lihid xisbiga gaar. Waanu dhaliili karnaa, saan doonana u dhaliili karnaa, wax xaqiiqaana ka sheegayna, been kama samaynayno. Waana ka baxay.
Dadkii qabiilku way wada sitaane, adin baa sidane.
Walaal, wax yar.
War qabiilkaa qaada adeer oo nagala tag. Waxaan anugu qabiil waan ku ognahay inaad qabiil hoosta ka tahay.
War inaad adiga kulama hadlaya, hablahaasaan la hadlaya, muud galniyo.
Nin Garxajisa qabiil ma jira niyo.
Dhagax jabiyo in adeero u kaadiyo fogeynida.
Niyo. Dadku waa wada qabiil niyo.
Maaha qof fog maaha wallahi.
Muud galniyo, muud galniyo.
Maxamed, Maxamed, aniguna waxaan ku riixi jiray, waryaa Maxamed oo reer galbeed baa tahay ban ku odhan jiray.
Inaadeer bisinkaa waad taqaanaa, dhegeyso, waad taqaanaa. War niyo, muud naga galniyo, hablaha baan la hadlaynaa. War bal niyo
Qabiil baan ahay doo nin ciidagalaa baan ahay de. Ama
Niyo, ciidagalaaba qaado waso, annagu ma naqaano ciidagale. Niyo, muud naga gal, annagana haystaa niyo.
Waryaha hade inanka ka xishooda, inanka hadlaya, maxaa isla wada hadlaysaa?
Horta qolkan aniga
Maxamedow.
Weligii miyaad aragteen Maxamed oo ciidagal wacaayayo?
Maxamedow, meesha hoosta.
Ma
Maya, Maxamed uu daaye bas, inaga
Dhegeyso.
War walaal,
daaye ragga kale.
Horta bisinkaay.
Maanta oo dhan baa laydhahaa qabiil buu ka hadlaa. Walaal, ma hadlaa walay
Dee inaad qabiil baabad ka hadlaysa, hoostaa baabad kusoo qorayso.
War waxba maanaan soo
Qabyaalad baad qabyaalad baad ka hadlaysaan baad lahayd.
Dee inaadan iska aamusa, idinku ikhtiyaar buu leeyahay.
War inaadeer muud gal, murufaa kulama hadlaya adiga. Inaadeer hablaha ilma adeerkaan nahay baan la hadlayaa. Waxaanan doonayaa qofka bini'aadanka ah.
Dee annagu soo meesha ma saarnayn markaad lahayd qabyaalad baad ka hadlaysaa.
War inaad muudka
Qabyaaladan ka hadlaysa maxay ahayd waaye?
Inaadan maad iska aamustid, lamada maad iska aamustaan.
War warfaa muud gal inaadeer. War muud galniyow, anugu intaan Habar Awal iyo Habar Jeclay iyo Isaaq aanu dooday, aduu umaa doodin.
May Muhiimaddu waxay tahay qabyaaladan ka hadlayna, bal sheeg maxay ahayd walaahi?
Inaad muud galniyo.
Hoosta kusoo qortay ilaan qabyaalad baad ka hadlaysaane.
War inaad muud War dee yaa Ilaahay garanaya qolkan yaa horta maanta ka mas-uula?
Maxamedow, inaad
Teme intaad
Inaadeer wali hadal
May hadal jilicsan intaad hoostaa ku soo qortid.
Maxamedow, Maxamedow.
Waay hadla, waay dhurma, waay idinku.
Dee may hadal jilicsan intaad hoostaa kusoo qortid baad haddana meeraysanaysa, leedahay hablaan la hadlaya moogta meeshaan saarannahay.
In adeer u daaya, waxba ma kala lihin. Saddexdii hablood baa meesha joogee waalnaa.
War Anigu qabyaaladda waan ka soo shaqeeyey xataa.
Wallahi.
Sheekh Warsame.
Saddexda reer Saxaaq ugu waalan talo ummadda ka qabtaa.
Sheekh Warsame aniga xitaa soo sameeyey, ka Sheekh Warsame la yidhahda maygii horreeyay anaa u dhiibay wallahi. Maxay ahayd baalkii waa saaxiibkay ninkan odayga ee maxaa la yidhahda Ibn Cadaale, wallahi halkaas loo baxay. Sheekh Warsame la odhan jiray, wallahi maygii horreeyay anaa u dhiibay bisiko, been kuu sheegi maayo wallahi.
In adeer maad iska aamustid, inanku raaligelin buu bixinayo, waxba wuu qaldamay, waanu ka hadlayay.
Ina kani dee hadduu
Naayada raaligelintiisa uma baahnin. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan mataqaanaa.
War in adeer inankaa ku ururina dee waa sidee?
Xaqiiqadu waxay tahay mataqaanaa.
Xanuunkaaga haysaniyo annaga niyo waxaanan ahayn
Waxay tahay Waniw raaligelinka may waniw raaligelin kaagama baahnine.
In adeer isaaqsada laba ka xeerana kala aamusa.
Waa inay ka daayo horta hadle bal horta
War niyo ma hadalnaa niyo warfaayo qolkaad u malidin adeer, qolka inantaasaa iskale ilwaade. War niyow dhegaysta maadeerayaal, anigu niyow qabiilna uma hadoodo, qabiilna ma difaaco. Anugu shakhsiyaddayda Maxamed baan ka hadlayaa. Qofka haya anigoo caytamay ama anigoo hadlaya ama markhaati igu haya, war niman yahow, xaal baan ka bixinaya, hala keeno. Haddiise aniga lay doonayo in magacayga la jaa'ifeeyo oo waxaanan ahayn dusha layga saaro, dee inaan yeeli maayo, waayo nin qabiilba meeyaanu, nin qaran baan ahay. Somaliland taas iminka aad sheegaysaan, intaan anigu u dooday, intaan u dagaalamay, xitaa dagaal gacana baan anigu u qaaday, aan u galay, ma garanaysaa? Iyadoo niman madaxoo Somaliland oo wasiire ah ay inama yaryar doonayaan gawaadhidii lagu qaadayay inay maxaa la yidhaha taayirada ka banjariyaan, ayaan gacan u qaaday xitaa aniga oo lay xidhay, habeen dhan aan u xidhnaa. Walaalayaal, anigu niyo Sacad Muuse iyo Habar Awalna waa tolkay, Habar Jecelna waa tolkay. Ninka sideedda reer Sheekh Saxaaq u dhexeeya baan ahay. Qofkii waana la yaqaana, aniga laba qolun baaba soo qabsadaaba, qolalka qabyaaladii qurunkanaanu ma galo. Walaalayaal, haddaba qofkii wax kale aniga iga doonayo, Dee diyaar baan ahay walaalo, waan kaa raaligelinaya, laakiin anigu tolna hoos uguma noqdo, hablaheennana ma caayo, nin habla caayana ma ihi, nin tolkiisa kala gurana ma ihi, nin qurun iyo qabyaalad ka shaqeeyana ma ihi. Markaa ilmaadeerayaal, intaana weliba qolkaa inantaas ilwaad darteed baan usoo qabsaday. Raalli iga ahaada qofkii aniga qalad iga fahansanow, magacayga waa la qaadan karaa, maxaa la yidhahdaa, laakiin shakhsiyadayda aniga cid walba ay taqaanaa. Haddii la markhaatigaa laygu furo oo la helo anigoo meel ka caytamay, marka anigaygan baa lay caayay, hadda haddadan baa qolka laygu caayay oo laa Barkhad Batuun baa
Maxamedow, commentska dadka soo qoraya eeg, imise qof baa kugu markhaati furay ilaa hadda?
100 jeer baa lay caayay baan ku yidhi, qolkan lafteedaa laygu caayay.
May, Maxamed hala dhaaf, Maxamed hala dhaaf.
Ha ilmaadeerayaal, anigu inaadan cidna iska dhaadhicin maayo, cidna aanu wax kama sheegayo, tolkayna ma caayin.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay,
Hadalka intaa ku joojiya.
Cid baa iska
Qofkii caytama waa la yaqaanaa. Anigu tolkayna ma caayo, hablaha iyagana ma caayo, kuwan qolka saarana waa hablaha iyagii. Markaa ilmaadeerayaal, halkaa sheekadaan ku joojino.
Odhiyo Maxamedow, horta mid baa jirto, bal bisinkaay
Fogaan aragow, fogaan aragow.
Sidaa ku xidha haddaba, khalaas.
Balukaadii wax yar
Khalaas, sheekadeena kale noo gala.
Inaga daaya inaad
Horta niyahow
Warfa hadalka u yara.
Horta wax yar ii daa.
Waxay rag reerka u weyn, maxaa dhacayna waxay?
Sheekada qodobka ugu helay maxay ahayd meesha? Anuu haddaa soo galay.
Bal ukaadi horta, bal ukaadi daaye.
Maxamed, maxaa ku dhacayna? Maxamed hadalkiisa, Maxamed cidays lahay raaligelintiisaasaan kusoo baxay. Waxba anu hawl baan hayo, mar hore igu kidamaysan male, hal saaca mise 2 saaca ka hor mise hal saaca ka hor baa igu kidamaysan.
Inaad may anaa ku siinaye.
Maxamed, weerar soo noqo.
Ilwaade anuu ii soo qoray, inantani maalin walba qabyaalad bay ka hadashaa. Ilwaade, qolkaaga imsaan imaadano qabyaalad ka hadlay miyaad i aragtay?
Bal in adeer.
Weligay ayaama dhaweyto baanba xasuustaa.
Warfaana maxaa ku Waar in adeer. Teeda kale inaad dhegeysta qolka markaan bisinka iyo Asana bisinka iyo warfaa soo noqo markaan inaad qolkaan idinkaga tega, dee inaad idinka dee ka mas-uule, idinkuna dadka waxba ha odhanina, wixii wax yidhaahdana dee inaad kala xalliya.
Marka taasee isku Yaa tuuray warka?
Maya ilwaaday, xadiis buu qalday, waa la saxay, xadiisku baa loo saxo, imika uu saxo, waa shashiin.
Way dhamaatay, way dhamaatay ilmaade, khalaas.
Naga dhameeyo qabiilkuna aabihii hana arag qabiilka tuura inaad saddexdan habroodna adduunkaba way rogoynba qabyaaladii qurunka inaad waa la iskaga fogaadaa.
Qabyaalad la tuuri maayo inta la
Inaad qabyaaladda anagu maanaa noqono, laakiin
Wariyo war warfaa soo qabo, warfaa.
Yaa hadlaya? Yaa hadlaya?
Warfaa soo daa, warfaa soo Ninkii
Makaatirinaa kaa fadhida. Warfaayo soo noqo walaalo, warfaayo soo noqo. Wallaahi anigu adduunka horta qabiil
Saddexda waxaynu geynaynaa badda Berbera, waynu ka soo maydhaynaa.
TikTokna reerbaaba ku nacay, TikTokna reeraa baa nacay iyo qabiil iyo
Ka soo maydhaynaa.
Anigu badda Berberaan iskaga soo
Warfaayo soo noqo halkaa banaan.
Badda Berberaan geynaynaa.
Isaga baan iska soo maydhay, baasha maydhay.
Haa, baasha badda ha la geeyo, ha lagu soo maydho, saddexdaba kaxeeya.
Saddexdaas way nawaaleen imika meeshiiba laguma jirin.
Bisinkaay maanta qolhalkaasa galay oo ay haystaan, ma garanaysaa, Edbiye iyo muxuu ahaaye kii kale imtixaanka aduu yararkii, ma garanaysaa, iyo Amiir Suldaan Amiir iyo deena waxaa soo galay ninkan miskiinka ah.
Guuleedeen adeer.
Maya, laakiin maxaa dhacay? Deegamihii dabageyni be munay, maxaa dhacay ee bisinka inaader Maxamed waa xanaaqan marle, maxaa ku samaysay?
Waxba ma dhicin Wallahi inaade
Mise iyo warfaabo waa
Wuxuu doonayaa inuu soo fuulo, wuxuu doonaya inuu soo fuulo, dabeetana wuxuu arkay iyadoo laga sheekaynayo.
Inantaasuu galay, muunuu galay.
Xoogaa la isku haysto, dabeetana wuxuu yidhi qabyaalada, wuxuu doonaya inuu soo fuulo, qabyaalada inaga daaya. Muuna wuxuu yidhi, muuna meed, muuna yidhi qabyaalada inaga daaya.
Muu odhan, wuxuu ku soo qoray muni inantaasi meel walbay joogto qabyaalada kaga sheekaysaa buu ii soo qoray.
Inaga dhaafa Inaga dhashaashadana dadka hoosta jooga noo qaraaca.
Marka waa khalad. May, anigu wallaahi Maxamed aad baan u ixtiraamaa.
Howlo badan baa haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq.
Anigu Maxamed wallaahi aad baan u ixtiraamaa.
Horta reer Sheekh Isxaaq nahay walaal, howlo badan bay noo yaala, waxyaabo badan bayna dusheena saareen aad raxmaysa oo Somaliland iyo Sheekh Isxaaqnimo labadaba ah. Wadankeeni iyo dalkeeni baad arkaysiin, sabab aan iskugu mashquulo meesha ma taalin aad kor uga baxa qof walba barbarkii ka baxdaa waa
Waxaa laga sheekeynayay jabadaha laga sheekeynayay, jabadaha la kala samaystay.
Dee waan idinkaga tegayba, idinkoo jabhad wadaan idinkaga tegay, moogtay aniguba hal saaca ka hor baheed baan maleynaya.
Marka inantaas Inantaasuu galo yiri qabiilad baa, markaa inanta de inuu gala may ahayn, inuu ka laandheereeyay ahayd oo inanta laxda kala soo baxa may ahayn.
Walaal Maxamed waa inaan iska miskiina.
War jabhadii waan Cali Waraabe leera waa sameynay aniguna inaad tayda askartayda TikTok ka qoraya kaalaya.
Maxaa samaynaysaa? Cali Waraabe.
Jabhad leera waa Cali Waraabe, askartana TikTok ka qoraya.
Berigii hore waxaan moodi jiray ilwaad markaan arko Inay tahay Faysal Cali Waraabe inantiisa.
Inantiisi.
Kolkan maqlada ciidagalaa baanu fadhinaa miyaa?
Laka jabiyow. Laka jabiyow.
Inaan hadallaan doonaynaa, laakiin waa maxay meeshan sida loo wada hadlayo?
Ku soco
Ma khal aqul kalma. Laka jabiyow. Waxaa dhacday
Walaala qaado Katrina.
Hadalka kale hela de, hadalka.
Somaliland ay qaado walaal, inantaas siiya Somalilander.
Okay, 2 minutes.
Somalilander.
Inaadeer horta Okay, qarannimadeeni inaadeer, horta Somaliland iyo isaaqnimadu waa laba kala shay.
Hala kala helo.
Somaliland waa lala wadaagaa, laakiin isaaqnimada inagu baa wadaagnaa intii haybtana la ah. Inaadeer, dowladdan inaadeer waxyaalo badan oo munaafaqada oo isku dir ah bay wadaa. Inaad iyadoo og Liibaan Cadaala oo ciidankii jabiyey oo ciidankii lacag ururinayey oo lahaa xaggan kaga soo dhufta, xaggan kaga soo dhufta, lacagtii lagu dagaalamayey oo ciidanku ururinayo, reerahooda kasoo ururinaya. Maanta kol hadduu Liibaan Cadaala uu kula sawiran yahay askartii oo leeyahay bartaasaan ka joogaa, maxaad iga qaadi kartaan? Dowladdu waa dowlad Garxajisa, ninka booliiska haysta oo nin booliis Garxajisa, ninka airportka jooga, maxaad qaadi kartaan? Dowlad Garxajisa la wareegtay, maxaad qaadi kartaan, aad sameyn kartaan? Annagana kaygii dambiilaha ahaa yaa aan leenahay maba iman kartid waddanka. Liibaano calankii Soomaaliya qaatay oo Puntland ka dhaadhacay 2018kii markuu Muuse helay lahaa meesha ha laga rogmado dagaal, waar ciidanka meesha ka soo baxa, maxaad qabanaysaan haddaad tidiin baha Garxajis, meesha maxaa idin dhigay? Naayaa imsaad bixinaysaa? Naagaha Ingiriiska jooga amba Yurub jooga, anu $100 baa bixinay, kusoo darso, amba maanta gun baynu noqonaynaa amba gob baynu noqonaynaa, waa ina dowladdan hereeryada cagaha dhulka ugu dhufanaa. Ninkii saa u hadlayay in adeer maanta haddii lagu soo dhaweeyey dowladdii oo waxaan ku leeyahay oo ciidankii iskula soo sawirayo oo waxaan ku leeyahay ninkii sidaa loo karaameynayo, dowladnimadaad ka sheekeynaysaa ilwaada maxay tahay? Dadku waaba iska niyad jabeenbe, dadku waxay ku leeyihiin qabiil baabana qabsadayba. We can't wait, we can't wait.
Hayen adeer, maad Maad walaal aragtid marka maya, maad aragtid madaxweynaha imika waddanka qabsaday, ma ogtay inuu Liibaan Cadaala isku nooc yihiin?
Dhammaanayo.
Oo isaga laftiisu adeegayso dee.
De inaad horta ma hadlaa. Ma dhamaysantay.
Oo isaga laftiisu dee maya, Liibaan Cadaale maxaad kaga dhigantay? Madaxweynaha reer Laascaanood haaye, Laascaanood saraxsanayn laga soo baxeen.
Inaadeer waan kaaga baxaya.
Soo isku mid maaha doortoo, isku mid maaha labadu. Kii weynaabaad ma markaa kan yar maxaad ka erigani? Kii weynaabaabaa imika ayaabaa kule.
Anigu waxaan kuu sheegaya.
Cadaalad anu faraha laga qaadan wallah, maadaama askarteenu u dagaalamayna, anu waxaan oran lahaa niyo
Maya,
Inaadan waxay naga daaqiiska inaadan wax weyn naga
Cadaalad
Ma hadlaa horta, ma hadlaa niyo inaadan
anu askartii
Horta inantaas soo biyo dhaca horta walaa, horta inanta hadalka dhigtay suga bal inaad
Markuu qofka hadalka hadalka
eeg wixii eeg in qofku wuxuu ka hadlayo la fahmo, la isfahmo. Waxaa la yidhi dhegeysigu waa ma garatay, isfahma inaad Qofka haddaad yowyowda gurtiin, idinkina si maqlaysiin, waxna kala fahmi maysiin.
Okay.
Inaad ku socba.
Yaa laga dhex gelin qofka, qofkuna soo ururiyo.
Qofkuna soo ururiyo.
Ilwaaday, marka dowladnimada looma samaysan lagu kala taajiro. Dowladnimada waxaa loo samay sharci labadeenana kala haga ayna kala qabtaa. Maanta haddaynu Hargeysa joogno, haddaan maanta ku dilo, inuu ninka booliiska yimaado i xidho amba dee laga heshiiyo magtii. Dowladnimada intaasaan u samaysanay. Dowladnimada waxaan u samaysanay sharci iyo shuruuc. Ingiriiska waad iga arkay, Yurub haddaa joogtana waad aragtay, ninka cadaanka abaabka kugu soo garaaci kari maayo, ku dili kari maayo, sharci baa kaa haya. Inaad haddii sharcinimadii ay jabiyeen, anu imka wallahi dowlad Somaliland waan jeclaa, waan aaminsanaa, waan belief garaysan jiray, meel walba anigoo jooga waanu ka doodi jiray. Laakiin imka waxaan aragtaa qabiil qabiil ka xoog weyn oo ku dul haysta qabiil. Dhalinyarta markaan garaaco waxay ku leeyihin qabiil baa ina haysta, dowladnimona ma haysato. Marka dadkaasoo kale sideed markaa Somaliland uga dhaadhicinaysaa? Xaggaasaan kaaga baxay anigu.
Ma dhamaysata inaad
Ninkii ciidanka lugaha ka istaagay.
War bal inaadeer aan laba kelmadood idhaahdo, waan idinka baxayaa baana weeye.
Dowlad fashilantay inaadeer. Haye.
Haye, soo ururi, haye, ku xigo.
Maya, waxaan doonayaa.
Nin qalad badan waynu arkaynaa haddana inaynu dee qalad waxyo iyo qaladaad jira badan inaynu wadankeena dee aynu nidhaa u bahalayna maaha qalad badan, laakiin waynu arkaynaa.
Eeg, Xusbiga inaad imika waddanka qabsaday, xusbiga wadan, axsaab baynu leenahay, axsaab baynu ahay. Horta fikir ahaan xusbiga adigu xusbiga halkaa doonaysa ina axsaab baynu nahay, axsaab qaran baynu samaysanay, waxaynu nahay dimuqraadiyad baynu nahay. Xusbi baa inaga qabsaday, xusbi kalaa qabsaday meeshii. Horta la socda marka hore dhiqa.
Warniyo Guuleeda baan ku weydiinaya adaa ku haystee.
Xusbi ayna dhegaysa inaad Dee balikaad Boris.
Mustafa Qodax Inaad iriikaadi Mustafa Qodax sikinkaasun baan kuu dhex raacinaya.
Waa baxayaa balukaadi Waa naga
Mustafa Qodax, hay, Mustafa Qodax iyo Beyle dembigeebay ku jireen? Bal iiga jawaab.
Ciidan shaqo kumay darsan, wadankay ka baxeen oo shaqo tageen. Ninkan ciidanka ayuu shaqo ku lahaa, ciidankana uu ku joogsaday, uu jabhad argagixisana wuu taageersanaa.
Guuleed Yaa tuuray Guuleed?
Isagaa istuuray.
Su-aashu
Inaad ciidankii
War horta eeg.
Anaa halkaa qaadanaya ida Moriso inaad iraahdo igu xigtid.
Inaad ahay sikin un baan weydiinayaa ninka wuu tegayba ninkii bay gadaa. Haddii qof kale ku soconayo ka sheekeynaya war horta eeg, niyow Cumar Carte Qaalid oo ii sheeg inaa Cumar Carte Qaalid isagoo xasanad hayabu ayuu inaadan waddanka yimi.
Bulukaadi Moris hataa soo Bulukaadi Moris Inaad ninka
Yaa horta dhegeysan, waan gelayaa.
Moris waa lagaa soo horreeye, Amiir baa kaa soo horreeyey. Adu markaa microphone jecelidaniyo waxaad noqotay dadkii qaar daya.
Ee ubadaa Moris ba hadla ma lahe haadle.
War ma kii dulmadiid baabaa dhagax kaliya soo qaatay.
Meeshii reerkooda Garxajis lagu difaacayo buu taagan yahay. Dowladdan waa dowlad Garxajisan dee.
Inaadan anu inaadan Garxajis anu ma
Moris iska daa
Waa dowlad
difaaco.
shaambada lagu raadiyo iska dhaaf.
Garxajisa ah.
Inaadan Garxajis ma difaaco Somaliland, meel walbana waad iga caydaa iga leexo.
Waa dowlad Garxajisa. Dowladda Liibaan Cadaalaha dhaaftay.
Aye aniga idhiib haddaba.
Qol kastaa saarane hoostaad iga caydaa maalin kaste.
Anaa dhexdhexaad anaa dhexdhexaad.
War ilmaadeerayaal, wareedhaa, war ilmaadeerayaal, 63% baa doortay, waa dowlad Somaliland leedahay.
Anaa hadalka leh ida hadal sidaa soo gashay is dhegeysanay.
Haye, bal hadal waaye.
Aynu hadalka isku yar ixtiraamno in yar may garan.
Haye, ku soco.
Inaadan aniga ma ay siisaan, anaa iska tegi laaye.
Haya, hadal qaada.
Haa, war horta
Joog joog
waana jarfantiin haddii la isiiye. Inaadan u kaadin dhagax kariyo waa la isiiyey.
Morisow, ha degin, ha degin, ha degina, joog. Hadal intaad tuurto.
Oo Arabsiyaa jooga miya?
Hadal intaad tuurto waan degayaa, ha odhanaa cararina, joog.
Haye.
Waad joogaysaa Moorisow, haddii kale waad
Haye.
Moris waa lagu haystaa adiga Moris anaa dhexdhexaad aniga ida inaad.
dambaynaysaa.
May u kaadi kaadi. War horta waa idin salaam.
Adiga ninkaas soo hadhow.
War waad isiisay yara kaadi inaade. War horta dhammaantiin waa idin salaamay. Annagu haddaanu nahay xukuumadda wadani, dee dalka waxaanu joognaa wax ka yar 20 beri. Maantay 23 cisho noo noqotay, weli bil maanaan gaadhin. 13-ka January bay bishii noo buuxsamaysaa. Haddana waxqabad badan baanu intaa muujinaynaayo, howlo badan baanu wadnaa durba. 20-kaa cisheanu joogno howlo dhan baanu qabanay. Howlaha dhan baanu qabanay waxaa ka mid a oo u dambeysay dee maxaa ahayday arrintii xalay toole Berbera ka dhacday, dee hawshii weyneyde, dee waxaan ku yidhi halkan kama sheegaye, luuqaynu iskaga sheegaynaaye, qadaadweyntii iyo dadkii oo dhan qalbada jebisay. Fiidiyoogana waan idinla wadaagi doonaaye.
Maxay noo sheeg daanu manaan maqale Morisow.
Dee halkan lagama sheegaya babliga qadaadweydkay qalbada luuqyadaa idinku soo qori doonaa.
Sheekadii Liibaan Cadaalus dhaafinayana.
Inaad ariikaadi Liibaan Alcadaala, Liibaan Alcadaala anigaa ku dheganaaba, raggii ku dheganaabaan ahay, laakiin haddana waxaa la yidhi dee dhowr 600 ee la cafiyey buu ku jiray. Marka
Maanaa maqalo markaana siniyo warka qalbida jabiyo war khayr reeqabe anu uma haye.
War horta marka
Noo sheeg warka arrinna sheeg mase waa sirde adi sir ku tahay.
Waa arrin sira dee, waa arrin sira dee oo dowladda ku saabsan oo ciidamada ku saabsan ee markaa dee niyo meelahan oo kale lagama sheegaye.
wadani u sugan wadani u sugan.
Markaa horta annagu durba hawshaas
Ma gawaadhidii ma gawaadhidii soo degtaad ka sheegaysaa adigu?
Inaadan gawaadhidii soo degtay dee xukuumaddan cusubi soo iibsatay durba.
May soo iiban xikmaddan, waa dalabkii uu ka tegey Muuse. Inaade maxaad Ilaahay ka baqataan? Dhaqso badanaa ma 20 cishaad ku keeni kartaa wax?
Inaan Muuse ka tegay waxaan
Odow sheekadan Liibaan buu qarinayaa, iska daa
Wallaahi bilaahi tallaahi waa dalabkii, wallaahi ciidamadii lagu soo tababaray Etoobiya annagaa joogna Hargeysay laynay.
Fashilka buu qarsanayaa inaad iska daa.
Inaadan ii kaadi dee, ii kaadi aniga xukuumadda Inaadan ii kaadi inaadan ii kaadi Inaadan
May ka daaya, ka daaya, waa baabuurtii lagu qalabaynayey. Morisow. Moris, wallaahi Muuse dalbay, wallaahi ma 20 cisho ku yimaadaan gawaadhi?
Okay, waaye Muuse.
Idinkaa lacag ba hayay.
Inaan Muuse dalbo, Muuse waanu siinaynaa credit kaasoo iska leeyahay, waa idiin yo 1000 gaari baa horta ninaa idiin sheegay, 1000 gaari baa xalay toola soo degay oo noocii ugu dambeeyey oo maxaa idin noocii
Dee,
Sheegaysaa soodii wax qaranayay.
Naga daawa dee nimankaasaa soo saaray inaanan waan sheegaynaa kunkaa gaari nimanka qadaadweyntuna qalbadaa sii jabtay.
Qalbada ha jabtay qadaadweyn iyo wixii Somaliland neceb.
Marka 1000 gaari oo baabuurtaana xabadu karin ee buuraha ka baxa ee iskugu jira ee baybeeyo nooc kasta, dee ciidankii Etoobiya kasoo laabanayay maxaa ahayd
Absolute, absolute, waad haysaa warka waad haysaa.
Ciidankii Etoobiya kasoo laabanaya tababarka ayaan dhow loo soo xidhayaba maxaa ahayday lagu qalabayn doonaa.
Absolute.
Ciidanka madaniga iminka wax difaacana tababar baa loo diri doonaa, booskooda ciidamadaasaa sii haynaya.
Annagaa nooga sheekeynayna sheekada Liibaan ka hadal.
Inaadan ii kaadi dee Somaliland ay muurka yara gal walaal.
Lacagtii maloo kordhiyo Moriso, lacagtii ciidanka lacagta.
Inaadan 1-da February Inaadan ii kaadi, 1-da Februaryna siduu qorshuu yahay, waxaan jeedaa 1-da March siduu qorshuu yahay.
Lacag ba lama haye, maxaa la kordhiyay?
Ciidanka Somaliland mushaarkooda $460 buu askariga u xaadiri doonaa, $460. Inaadan ii kaadi dee dhagax kariyo inaad hadalku
Wallaahi yaa been been warkaa ha ka dhigin, ciidanka laguma kaftame.
Inaadan muudhka iga galdee.
Wax kala sheeg, laakiin
Inaadan muudhka iga gal waalka.
Horta qofku markuu hadlayo hala yar dhegeysto, inaad sabri yara yeesha de oo hadhow
Inaadan markaa horta dee qalbadda horta niyow dalkeena Somaliland anigu waxaan idiin ballan qaadaya, aan halkaa idinka sheegaynaa haddaanu nahay xukuumadda Wadani, hadalkaan idiin sheegayna meel ku qorta: 2025-ka sanadkaas qolooyinka bariga ka dagaalamaya jaanis baa la siinayaa. Wixii nabad qaadanaya nabad bay qaadan doonaan, wixii nabad diida 2026-ka ma arki doontaan calan Khaatumo ama calan Soomaaliya oo xuduud Somaliland leeyahay kasii dhex babanaya. Waxaad arki doontaan calanka Somaliland oo 5 kilomitir Boosaaso u jira. Waxaad arki doontaan calanka Somaliland oo 7 kilomitir Garoowe u jira. Taa meel kusii qorta. Annaga way naga go-an tahay, kor iyo hoos waxaa naga go-an inaan xuduudka soo xidhno sanadka ugu horeeya. Xuduudka inaanu gaadhnaa naga go-an arrinkaasi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa arrin laysla qaatay. Iikaadi, waa arrin laysla qaatay, waa arrin ay xukuumadda Wadani ku shaqaynayso.
Soo koob marka.
Xukuumadda Wadani waxay tiri ilaa aan gudaha kasoo faraxasho arrimaha dibadda ma faragelinayno, gudahaan horta kasoo faraxalanaynaa bay yidhahdeen. Marka gudaha hawshoodii bay ku mashquulsan yihiin. Walaa Jabuuti hadday Etoobiya heshiiskii diyaara u tahayna ha timaado, waynu la saxeexanaynaa niyo. Markaa qarankeenu waa guulaystay. Ciidankii madanigana tababar baa loo furayaa, ciidan qaran bay noqonayaan, mushaar baa loo bilaabayaa. Ciidankii kala wareegayay baabuurtii casriga ahayd iyo wixii oo dhanna way soo degeen. Dee ciidankuna niyo dhulka xuduudaha Somaliland uu difaacaya. Huwantiina maanta iyadaaba isku dhex yaayaacaysa markay fiidiyoyadii Berbera aragta xalay toole, waana soo dhigay.
Waaya, halkaa ma ka qaata?
Oreede Morisow, Morisow, iisoo dir bal fideogaad hayso, maan daawanay.
Waaya, waar waa idin salaamayaa marka
Waxa bisinkan WhatsAppka ugu soo diray iyadaa idiin soo diri doonta.
Ni anugu wax si dhaxaan u hadlayaa. Waxaad moodaa dadka inay dhinac mararka qaar dhinac xaggii doorashada inay doorasho ku jiraan, dadka qaar inay weli xisbiyadii dhex taagan yihiin. Maxay ahayd toole, waxaad moodaa focuskii weynaaye Somalilandarnimadu inuu xoogaa hoosu dhac badani ku yimi. Maxay ahayd toole, aragtideena waxaad moodaysaa inay si usoo yar gaabanayso, iyadoo meelaha qaar haddana aad mooddo inay shaqaynayso. Wuxuu yihi ninka anaa mudan, anaa midho ku dheer leh, hormari maayo, waa wuxuu manaayo ka dhacay maalintii hore. War dadkeenu yaynaan isu muuqanin, war shakhsigaynaan eegin, war hal shakhsi wax dadkaagaa kaaga badan, hal qofoo meel ka hadlay waxa inta kalaa kaaga badan, mid reer u hadlay mid inta kalaa ka badan, qof wuxuu doona ha ahaadee. Haddaynu inagu isku mashquulin, dis isku foorarino oo inagu uun sidaas isu eegnan idhaahno muxuu kani qaatay, muxuu kani sameeyey, muxuu kani sameeyey, horumar gaadhi mayno, nolosheenna hore u socon mayso. Waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa inaan hore u soconno, waxaan rabnaa inayn waxaasa cadowga inagu meersan si aynu iskaga difaaci lahayn. Inaguna inagu baan ayaan kala dhammaanahayn. Aad moodaa meel kasta oo meel kastoo saa loo wada korsan yahay, inagu mayna farta isku fiiqfiiqin. Aduu maxaad samaysa? Adaa caynkan, adaa caynkan, adaa caynkan. Ninkii shalay toole kursigan ku fadhiyey waxqabadkiisi waa kaa imika Mawris sheegaya, ayay waxqabadkiisi bay ka mid hayd inuu ciidankaa tababarka geeyey, kuwa hubkaa u dalbay, dowladda intaa soo gaadhsiiyey, doorashadii qabtay, waxaasoo wanaaga buu sameeyey. Qaladna waa ka dhici karaa, waa bini aadan. Kan maanta yimi wuxuu sameeyey aanu aragno, isagana waa sugaynaa.
Bisinkaa waan kugu soo diree, dixood haddaad hayso u dir.
Kan maanta madaxweynaha inoo fadhiya iyaynaan ka degdegin, aynu isagana sugno wuxuu qabto, waxqabadkiisa aynu ku qiimeynaynaa. Haddayn inagu isku meereysano, inagu isku habsaano nolosheenna iyo dowladnimadeenna iyo hore waxaan doonayno, cadowgeenu umaynu ka farxinaynaa mooyaane waxba inagu istari mayno. Wixii nidaameed, nidaam dowladeedana dowladnimadaa loo daba fadhiistaa. Inaynu inagu dowladda garab yaacno maaha, inaynu inagu wax iska wada xukunno maaha, giddi inaynu wada noqono dad wada sirwadayaalo, wada garab taaga, wada maxay ahayd, mid waliba meel farta ku fiiqayuu leeyahay, halkaa faar baa ka jirta ma aha. Niman yahow, walaalnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu ilaashano. Maanta dadkeenu, dhulkeenu wuxuu leeyahay cadow ciidda ka badan oo dhan walba nagaga meersan.
Taa inaynu u focus yeelanayno, focuskeena halkaa saaro ayaa midhka muhiimka waa pointiga ah. Laakiin inaga ahaan inaynu inagu isku soo warwareegno ama waxaan micno badan samaynayno gudaheenna ah aynu ku meeraysano, mar walba doodeenna aynu ka lalino. Dadkeena oo bahalaha soo furta oo haysta maxay ahayd, qolalka haystaana, waa inay inta badan muhiimadda focuska saaraan waxyaabaha dibadeenna ah, sida xuduudaheenna, waxyaabaha arrimaha dibadda ah, waxyaabaha wadankeena horumar u samayn kara. Haddii wax la falanqeynayo, tusaalahaan oo kale dowladdu haddii la yidhaahdo dee dowladda kale waa mararka qaar marka la dhaliilayo ama wixii loo soo jeedinayo in la yidhaahdo waxa ay dowladdu halkaa ka samaynayso waxa ka fiican in sidan iyo sidan. Macnaha dhaliishu waxbay saxdaa. Haddii sida wuxuu yidhi dhaliishu waxbay saxdaa markaa dhanka wacan ka dayo. Macnaha haddii dowladda la dhaliilayo, ha la dhaliilo, ha la yidhaahdo dowladda halka waxaa iyo waxaa ku khaldan, sababtoo ah dee ma dowladoodaas qumanaan inaysan marnaba heli mayno.
Iminka inantaas Somalilander hadal bay idin weydiisay, hadalkii weli qof uga jawaabay ma laha.
Aan ugu soo noqda, waa waxyaabahan turxaantaan baabiinayo. Haddii walaal laysku noqdo oo saa loo noqnoqdo, la idhaahdo hebel muxuu sidaan u sameeyey shalay, dalkeena waxaa jira dad ciidda ka badan oo Somalilander ah oo dalkeena.
Morris baan doonaya su-aasha weydiiyaha ka jawaabay.
Anaa ka jawaabayaba.
Siyaa ka jawaabay walaa kama jawaabi sida u daa, please.
De Morris ma wayna maqlay, Morris uga jawaabin adeer, laakiin haddaad saa aad u rabto.
Soo daa walaal, soo daa, soo.
Dowladdan iyo dowladda.
Maya, dowladdan waa
Horta hadalka iminkana soo kufiyo, hadalka markuu soo kufiyo baad Morris dib ugu celin sar soo kufiyo nadra ku soo adigo.
Haye, haddaan halkaa imika wax ka idhaahdo, macnaha haddaan idhaahno waxaan ku haddii shimbirtii duushaba la eego oo la idhaahdo shalay cadaalaa yimi oo shalay qodax baa yimi oo maxay ahayd ina maxay ahayd wixii Soomaaliya xil ka soo hayo dhami, xilka ka soo hayay Soomaaliya muxuu sameynayay? Anuu hor taagnaa. Bal dhegeyso, inaan caqliga ka shaqaysano isku day. Anuu hor taagnaa inaan Somaliland noqdo, madax banaanaado, nolol iyo nabad iyo horumar sameeyo ayuu hor taagnaa. Qalinka isagaa ii hayay. Inaan badaydaa seexa buu diidayey, inaan horumar sameeyuu diidayey. Kaasaa igaga xun cid kastoo ay soo cayday. Kani waa Somalilander oo maxay ahayd ina yaroo soo caayo TikTok soo fadhiistay, micno badan ii samayn maayo, awood badan wax ugu sameeyaba ma jirtaba. Laakiin ninka Soomaaliya kursiga
Oo waxaad aaminsantahay inaad Liibaan inaanu awood badan lahayn, ninka dhan ay dadkooda oo dhan lacagta ku shubayeen ay taageersanaayeen ee dadka buurta saaray awood muu lahayn?
Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso, eeg haddaad walaal eeg qabiilku eeg, macnaha markaad haddaad shay qabiil aad ku ataagto shayga, shay qabiilka macnaha waxaa la yidhi dhigar xabaa la qodo xumaan buu uga dhaadhacaa. Wixii qabiilka haddii la qodo, qabiil xumaan unbaa looga daadegaya. Shalay kole ciro qaar baa gawaadhisi jiirsiinaya.
Inankan tabliiqa ahi awal xaguu inaga soo gala?
Iyagoo mudaharaada.
Inaadeer tabliiqow.
Maxay inaadeen?
Ma waxaa tahay qoomkii wadani baa tahay miya?
Anigu waxaa sanii hore idinku sheegay saddexdiina midna meyi ayaa isku habsaamina dowladnimada dhisaya.
Haddaba inaadeer tabliiq.
Wax dhexdhexaada ma jirto, ee wax dhexdhexaada ma jirto, ee dadkooda muwaadiniin reer Somaliland waa jecel yahay qof Somaliland ma jirto.
Waa inaad meel u raacdo, meel u
Waa mucaarid iyo muxaafid, wax ka dhexeeya ma laha.
Anu dowladdii jirta dowladdii jirta waa la shaqeeya.
Amba mucaarid buu noqdaa amba waa muxaafid dowladiisa iyo
Waaba inankaas si fiican buu hadlay.
Ay boobina, ay boobina.
Laakiin maya fiicnaan
Kan calanka Maraykanka
ay boobina ra'yigeena khaldina.
Maxamed.
Maya, hadalkiisa waa sax.
Aniga
laakiin Lama yidhahdo dhexdhexaad baa caqli baa.
Maxamed hadalkiisa waa sax. Ma yihi.
Walaala bisinka kan calanka Maraykanka
Wax dhexdhexaad la ma jirto, diinta wax dhexdhexaad ma ogola.
Anigu waxaan
Imika keliya wax u dhexeeya may jiraan.
calanka Maraykanka ninka
Imika adigu rag iyo dumar baan qolka saaranahay,
Maya
Ilwaaday.
rag iyo dumar u dhexeeya ma jirto.
Ilwaad aniga maqlaysaa?
Qaar baa intay inaadeerna
Ilwaaday.
Wax dhexdhexaad
soo caayeen oo waxay doonayaan ku soo sameeyeen iminka tabliiq iska dhigay magacii bedeshay.
Inaadeer su-aashii weydii Somaliland de buuqiya
Halo, halo, halo.
Kala gala.
qaylada inaga daayo.
Ma ismaqlaa reer Somaliland?
Buuqiya qaylada inaga
Muudka yara kala gala.
War Morso, bal waa maxay mudgalada
Maxameda, in yar baan ku sheegaya inaad arukaada, in yar baan ku sheegayaa.
Ninkan agtaada walaala dhiig ka qaada, dhiig ka qaada kan calanka Maraykanka waxbuu soo
Sug inaadeero. Maya, anigu dhexdhexaad ma aqaano. Waxaan aqaanaa xisbigaasaan taageeraa, ama qabiila ku taageer ama waxa weeyaan mabda ku taageer.
Waryaa iga dhacdo dumiyo.
Laakiin dad baa jira intay ummadda soo caayeen oo Muuse waxay doonayeen kusoo yidhaahdeen, maanta intay magaciisa iskaga bedesheen iyo sawirkii le tabliiqi baan nahay. In adeer kama qor ma qorna. Annagu dad reer Somaliland baanu nahay. Waxaan jecelnahay meesha aad ku qoysato baa lagu qalajistaa. Halkaaga taagnow, cidi kuguma haysato haddaad qabiil ku taageerto, xataa inay hebel hebel baa nahay. Laakiin inaad annaga inta halka soo fadhiisataado Liibaan afku wax ka lahaa, Liibaan action buu sameeyey. Isagaa yimid markii dagaalku jiray Laascaanood, isagaa isa soo taagay oo yidhi lacag baanu sidaa Garoway taallaa, ninka Garxajis ee ka soo baxa lacag buu leeyahay. Waana tabtii buurta loo fuulay. Isagaa soo fadhiistay oo yidhi hub baan diyaariyey, Buurtaa la fuulaya, anaa ka mas-uula. Isaga afkiisuu ka yidhi, annagu maanu odhanin. Waxaa la yidhi afkaaga oo ku xidha oo kuna furin waa alla ka goo. Marka inadeer annaga Liibaan hanoo ammaanine, wixii kale Somaliland ka sheekee. Dadkani waa dad intaad ku jirtay maanta waxa weeyaan TikTok ama social mediaha in ka badan ku jiray. Anigu Liibaan long time baan garanaya wuxuu ku hadli jiray. Marka inaadan ku soco oo inaga tabliiqay.
Inankan
Inaadeer raalliya horta inaan
Walaalo, inankanan doonayaa walaalo, adigu kaadi walaalo, diin baad ka sheekeynaysaa, please, please, yar cagaha dib u dhig. Anaa inankanan doonaya isku wada hadalno, please.
May Moris waa wada hadlaysaan.
Jooji walaalo. Adigana aniga inankan Arabsi kan Morris baan u kala baxaynaa, please.
Dhegeysta,
Dhegeyso inaad
Gabadh baan ahay.
Walaalo, inanka Inanka
Su'aashaan weydiinaya. Liibaan Alcadaala walaada ma hadlaa Maxamedow mise waxaad doonaysaa?
Somaliland ma inaad waad hadlaysaa inankaa calanka wata waxbuu soo qorqoraya calanka Maraykanka, dhiigga ka qaada walaal.
Ma saarna, I don't care about him.
Waan ka anaa ka qaadaya inantaas hadalkaa soo dhigto fara waraya adna iyana faraa kaa xidhna muudka saa ugu jirnaa balse sheeg bal sugin ninkan maxamed loo sheegaya suga sheeg.
Taageeraniyo Kulmiye iga dhacday ninka.
Dee Kulmiye looma baahne, hadal ciddaa tay sheeg, anaguba Kulmiyaynu doonaynaa inaad Somaliland muudka iga yara gal inaad Kulmiye uma baahnine.
La hadla haddaad la hadlaysaa.
Ta sheeg inaad arde.
Wuxuu soo qorayay inaad wuxuu soo qorayay un baan anigu ku haystaa ilwaadeey, waxaana fiican Markay dadka
Sheeg walaalo. Kulmiye imika olole kuma jirno, Kulmiye iyo Wadani tanimka kama shaqayno.
Kulmiye ma sheegan karo, Wadanna ma sheegan karo, Somalilanderna ma walaal.
olole laguma jiro. Sheeg inaad arde.
Somalilander maanika waniyaa, iska tag, iska tag.
Naga tuur, tuur bisinka inaad tuur tuur inaad.
Shaqi qadaadweyn ma rabna inaad reer Shaqi Saxaaq iyo reer Somaliland.
Annaga eegaba
Inanta Somaliland naqaskaa ku xidhine, su-aal bay doonaysaa inay weydiisee, inanta fasaxa.
Inanta u baneeya muudka ka gala Katrina, inaad ku soco Somaliland, ku soco, weydii Morris waxaad weydiinaysid, intiina kale muudka gala jawaabana.
Ma inantaa bisinkaa horta aniga qabsatay, ma uga jawaaba arrintay weydiinayso?
Adu muudhka gal inantaa Somaliland baa dhowr jeer la cadiyey.
Waan kugu soo celinaya walaal, waan kugu soo celinaya walaal, inaad arqaali waan kugu soo celinaya.
Arabsiyana wuu ku jiraa, please. Aniga iyo Arabsiyo iyo inankaa Morris noo kala baxa. Arabsiyo because sharcigu garanaya, waa qof educated ah, waxyaalo badan buu fahamsan yahay. Okay, ninkan Liibaan Lacadaala waxaad tiraahdeen Liibaan Lacadaala dembi ma gelin. Liibaan Lacadaala oo cid walba way og tahay, Facebook buu furtay, dadku lacagaha kasoo ururin jiray. Islaanta 70 jirka iyo odayga 60 jirka wuu watay, lacag baa lagu soo shubaya, waan isxoreynaynaa, ciidanka kasoo baxaynaa. Wuxuu tagay Boosaaso, calankii buluugu qaatay, wuxuu ihi wallaahi amba calankan baa la dhigaya amba kan maanta aniga ima talin karo nin reerkaa kasoo jeeda. Ciidankii buu kala soo baxay. War $100 baad qaadataan, wax kalead u baahan tihiin, war ciidanka xaggaa kaga soo dhufta ciidanka. Waxaa samay ninka arrimo ciidan galay ereerihii kala jabiyey. Anaga we don't care about hadduu maanta Liibaan Habar Awal ka caayi lahaa social media, we don't care because Habar Awal wareer laandheera, cid walba way caayi kartaa, cid walba way geysan kartaa. Ninkii maalintii ciidankii oo fureen adu aragtaan mujaahidkiini oo Liibaan Cadaalad u aragtaan, markii ciidankii dagaalkii buurta Gacan Libaax ka dhacay aad u aragtaan inaad gool ku dhalsateen amba gool ku hesheen, aad leedihiin waa la soo daayey oo sidaa askarta u ilaalinayso sawiraanta la gelaysa, leedihiin dowladdu waa dowlad bahalkiya garxajisaysan, meesha Garxajis baa ka taliya, ciidanku waa Garxajis, booliisku waa Garxajis, madaxweynuhu waa Garxajis, yaa wax ka qaadaya? Dee dowladdan aad nagu wareeraysa, dee haddii Garxajis tahay nagala taga, waa dowlad Garxajisaysan, dad dhanoo muwaadiniina dowladda idin dhacday. Ninka noocan oo kale ciidankaad ogeedeen wuxuu ka sameeyey, haddaanad qabyaalad ka shaqaynayn waxaad ku leedihiin Bayle. Bayle muxuu geystay? Calankii Soomaaliya u qaato, dowladdaas u shaqo tegaye. Ma ninka ciidankayga faraha kusoo dhawaaday ee ciidankayga ii kala guray ee reerar u kala saaray ciidankii ilaa imka xanuunku ku kala dhacay ku kala qaybsameen baad leedihiin waa wax fudud. Ya taasa wax fudud u aragtaan?
Karina yaa yidhi?
Morris walaal ukaadi Maxamedow.
Haya walaal, yaa difaacay Liibaan? Liibaan yaa difaacay? Annagu Liibaan maana difaacay.
Dowladda way ku
Way noo sheegaysaa inaad araa ku sugan.
Dowladdu way ku fashilantay markuu yidhi kasoo bax, adigaa tahay bahadayle, war $100 waa kusoo diray, war adigaa tahay baha doqsi, kasoo bax, war adigu yaa tahay baha kafeerato, kasoo bax, war adigu yaa tahay baha Garxajis, kasoo bax. Ninkii reerka u kala aftirinayay ciidanka la ogaa siduu doono u dhisayay Muuse, ciidanku reeru ku fadhiya uu kala dhisayay oo kulahaa kan iyo kan reerihii kasoo wada saaray, idhi soo gala, qaarna buurta gala, qaarna isdhiibay, isku dhiibay hartidii, yidhi annagu dowladdanaan doonna ridno, qaarna ciidanka ku joogsaday, lacagaha la ururin qaadhaanka saqiir ilaa kabiir, Cirooliyo oday, islaan iyo oday ugu talagaleen waddanka in lagu dumiyo, ee maantana la aaminsanaya Liibaan inuu madaxweynaha Garxajis yahay, ay leeyihiin maanta khasab baan ku mid anigoo nin Garxajisa, madaxweynaha Garxajisa i daweeya ilmaadeeriya dowladdan Garxajiskaad iga daweynaysaan. Aniga Morris ha iga sheekeen booliis ee gawaadhida Muuse keenay, ciidanka Muuse tababaray Muuse, aniga ha igu sheekeen. Waxaan kaala hadlayaa ninkan aad cafideen, aad marada dul qarinaysaan. Bayla isagaa igaga xunee ishaa.
Katariina, inaad waa Inaad waa si fiican baad u hadashay.
Bayla isagaa igaga xun.
Annagu Liibaan Alcadaala ma difaacayno. Dowlad baynu leenahay, xukuumad cusub baa jirta, wasiirro cusub baa jira, CID cusub baa jirta.
Maxamedow. Maxamedow.
Wax alla
Maxamedow, Maxamedow, eeg Maxamedow, inaadeer Maxamedow, ha walaal, adaaba ku haystay, miyay khalad ahayn
Aan
Waxaan u malaynayaa inay
xukuumaddiin hal bil jirin isla ninkii dadkii la keeno, isla dadkii la keeno madaxweynaha ninkii wadanka madaxweynaha waa soo horreeya walaal, ninkii madaxweynaha xataa uu sawirro la soo galo baraha bulshada laynoogu keeno, iyadoo dhibaatooyin badan iyo ninkaas waxyaabo badan u sameeyey jireen.
ilwaade ilwaade su-aasha
Mid baan Mid baan kugu darayaa inaadan waxay ku leeyihiin Bayle.
Kusac ma horiso inaadeer.
Waar horta niyo
Maxamed Qodaxba waa kii calanka buluuga qaatay. Maxamed Qodax iyo Bayle ciidankayga shaqo kumay darsan.
Kadriine galde muurka waadna weydiisay.
Adigu buurtaad ku fuushay, ciidankaad ku istaagtaad madaxweyne ku noqotay, distoorkaa ku sheegaya, buugaag baa idinka qornay, caalamka idiin sheegnay ina dowlad argagixisa waddanka qabsatay, annagoo muwaadiniina.
Haye, waaye muurka.
Ha odhan inaad taa ha odhan.
Kada.
Maxamedow, muurka gala dee.
Ku soco inaadeer.
War horta
Qaado inaadeer Moriso inaadeer.
Ha, war horta dhammaantiin waa idin salaamay. Kolley aniga dee waad aragteenoo loogaaban ka soo sameeyo, sideed nin baan anigu u aaminsanaa inay dalkan qarankan dembi ka galeen, oo weliba dembi weyn ay ka galeen, oo loogadayda aan soo dhigay. Anigu meelaan Liibaan Alcadaala ku difaacayana maad arag Somalilanay. Qaar badan oon tolnahayna waaban isku nacno, xitaa qolal baa layga soo baloogay inta cadaaladda aan ka sheekeeyey iyo sababta. Haddana waxaasoo dhan waxaa ka weyn dee kolba xukuumaddii joogta siyaasadday qaadata dee. Xukuumadihii hore soo kala dambeeyey, xukuumad waliba siyaasad bay qaadataa. Marka dee 600 iyo dhowr iyo soddon baa la cafiyaa laygu yidhi maalintii dhaweytoole. Marka sabab kasta ku raaciyey anu ma garanayo Cabdiraxmaan.
Qolka yaa tuuraya de?
Dadkii Ikaadi.
Mar hore waa la tuuray, mar labaadna waa la tuuray qolka miya si kalaa loo
Inaad waa qolkaa ku tuuray.
Gal inaad mudka.
Inaad erayaa tuuray ilwaad mar hore laba jeer
Inaad cid ku tuurtay maan arkin inaad erag mudkuun gale imika soo dhawow.
Inaad muurka yara galdee.
Inadeero, qolka garaaca ku dhe, qolka garaaca.
War anigaa ku tuuraa kusoo celiye, iska joogniyo kugu baranayay.
Ha, marka Ha, war muurka gal dhagax kariyow.
Waan ku fahmay.
Marka niyow dee horta xukuumadihii horena dee siyaasad bay lahaayeenoo dee dad badan oo Soomaaliya kasoo shaqeeyey Somaliland ayaa la cafiyo. Adigu wax yar baad u malaynaysaa dee Beyle wuxuu ahaa ninkii ku hortaagnaaye lahaa maxay Somaliland wax la yidhaahdaaba ma jirtaba, Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto, Soomaaliyan qaabilsan oo financialkaan ahayoo dee halkanaaban ku matalaa ayuu taagnaa. Mustafa Qodax wuxuu taagnaa, senator buu taagnaayo, wax Somaliland la yidhahdaa ma jirta buu yidhi, muu aaminsanaynoo Soomaali weyn buu aaminsanaayo, midnimada Soomaaliya uu aaminsanaa. Dee markaa iyadoo sidaas tahay, dee dastuurkeenuna wuu damaanad qaaday in qofka Somalilanderka la cafiyi karo. Madaxweynuhuna awooduu leeyahay dee dheeraadu dastuurkeenu siiyey. Haddii aad taqaanaan iyo in kale mooyane, qodobka 90aad faqradda 91aad haddaad dub akhrido, waxaa ku jira maxaa ahayde dastuurkeena Somaliland awoodaha golaha fulinta oo weliba madaxweynuhu ugu horeeyo uu siiyey dhinaca maaragtay dee awoodo dheeraad uu leeyahay, wax ku cafiyi karo, digreeto uu ku soo saari karo. Markaa Muuse Biixina dad badan wuu cafiyey. Inaad eriikaadi, Muuse Biixina dad badan wuu cafiyey.
Isagoo bil joogin.
Inaad eriikaadi.
Waa dowladdan, waa dowlad argagixisa.
Inaad eriikaadi, inaad Inaad eriikaadi Somaliland Muuse Biixina hore dad wuu cafiyey.
Caalamkaa laydiin sheegaya.
Ha dhameeyo kaay dabeedna.
Ha, inaadeer Somaliland Muuse Biixina dad hore wuu cafiyey, Siinaayana Ilaahay u naxariista wuu cafiyey. Cabdiraxmaanna kolley dee cafiskaas anigu raygayga haddaad iga weydiiso, wuu ku degdegay. Cafis degdeg uu ahaa, cafis lasoo waa si qaldan baa loo soo hoosgeliyey. Way dhici kartaa dee, waxa la yidhi nin habari dhashay hal ma seegi waayin. Muuseba wax way ka qaldameen. Marka Cabdiraxmaan
La odhan karaa 160-ka la soo saaray baa isaga dartii baa loo soo saaray oo isaga loogu dhuumanayo oo qiil looga dhigayay.
Inaan sidaasaan anigu u arkaa marka reality ka arko. Wallaahi bilaah anaa qabiil anaa Qabiil ii kaadi anaa inaadeer ii kaadi Somalilanay dee inaad inaad Somaliland
Waaday, waa dowlad argagixisaa. Wuxuu ku faraxsanaa ciidankii la laayay siduu kursiga ugu fuulo. Argagixisaana haysata waa laakiin waa laydinka qabanaya.
Somaliland yara sugnaan, Somaliland yara.
Wallaahi way
Inaadeer ii kaadi. Marka niyow nin habari dhashay hal ma seegi waayin baa layidhi. Cabdiraxmaan arrintaa waa la hoos dhigay baan u malaynayaa. Kolley waa uu ku qaldamay. Cabdiraxmaanna anigu waxaan ka filaynaa inuu maxayde si toosa uu bulshada uu maxayde arrintaas tallaabadu ka qaatay Liibaan Alcadaaliya, dadkii kale uu cafiyey, qaabku ku cafiyey, inuu warqad noo balbalaadhiyo oo maxayde ama saxaafadda uu kasoo hadlo ama afhayeenkiisa uu soo dhiibo oo shacbiga reer Somaliland arrintan aada uga xanaaqsan laga qanciyo ayaan doonaynaa. Liibaan Alcadaalana maxayde inuu halkaa intuu soo istaago uu yidhaahdo dadkii shacabkii reer Somaliland aan ku gafay iyo ciidamadii aan ku gafay apologize baan ka bixinayaa oo dalkii maanta waxaan ku yidhi maadaama
Isagu waxaa buu leeyahay waa sax inaad aragteen kale meel wuxuu leeyahay dadkaasi xaqudirir bayba hayn baabu taagayba.
Inaadeer inaadeer hadduu Inaadeer hadduu arrintaa weli kusii taagan yahay, kolley anigu ma garanayo.
Wuxuu yidhi waa lagu kalifay
Markaa kolley xukuumaddaa qabsatay baynu kolley kala xisaabtamaynaa. Niyo aniguna dee mowqifkaygaan leeyahay markaa Somaliland iikaadi ani mowqifkaygaan leeyahay niyo. Markaa anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan arrintaasi balballaadhan ha uga hadlo. Wixii reer Somaliland kala dilayana ma doonayno. Reer Somaliland Cabdiraxmaan wuxuu inoo ballan qaaday, wuxuu yidhi buu yidhi safarkii walaaleeyay yidhi ummadda reer Somaliland baan walaalaynaya. In la walaaleeyaan doonaynaa, in laysa sii naca ma doonayno. Dadka maxayda arrinta aada uga xanaaqinaya in laga qanciyo si waafiya looga qanciyo ayaan halkan fariinta u marinaynaa. Si toosa iyo si dadban iyo si kastaba waan u gaadhsiin doonaa cid kastay waafaqsan tahay arrintaas niyo. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya. Marka niyo Somaliland wada leeyaho qurux badanna in la dhiso waa hadda muuqataa. Dee dowladduna 20 iyo dhowr cishay jirtaa inaadere mucaaradadan Muuse Biixi bal saddexdii bilood uu idiin sheegay uu idinku yidhi bal 3 bilood suga umushaba waa la
Inaad communitygan email argagixisa haysata
inaan saddexdaa bilood inaan bal saddexdaa bilood Somaliland ayna suga.
Anaa idin tusaya dowladda waxay
Fariin kalena waan kuu sheegay Inaad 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 Katrina waxaan kusoo gabagabeynaya
Haye waayahay. Katrina muudkaysa ku jiro. Suga aragtida hadalka hordhigayaa walaal muudkaaga soo bixina qofku markuu hadlayo.
Ha beryaha Somaliland ha Morris waad eriyanaysaa, bal adiguna bahasha hoos iga dhigo qolalka iyo nimanka la doodaya Daaroodka xitaa anigoo dhex joogiyo meelayowga kale bahasha hoos iga dhigde hoostaad igu garaacda.
Wareedhe horta minka Miyaad hilibgeel
Arabsiga qaadanaya.
Yara sug walaa guuleedo kuguma garaacee. Dowladdan sow madaxweynaha gumuu taageeray ninkii ciidanka laayay.
Hadalka walaal dhegeyso, dhegeyso.
Communitygan u gudbinaynaa waa dowlad argagixisaa, waanay kasoo jawaabi doontaa dowladdan cira anaga cagaha lagu dhufanaynaa dadkayga qurba joogta. Waana arki doontaa.
Inaan argagixiso dowlad bay noo tahay Katrina muudka gal.
Xoog baad isticmaasheen qabyaalada, waanu arki doonaa.
Inaadeer caqli isticmaal markaad doonaysa inaad hadasho dhib ma lehe, caqligaaga isticmaal.
Inaadeer Katarinay
Waaradna muudka gal inaar dee muudka iga gala qolka madi la maamushiin inaar arabsiga qaada inaar qofo qof marba qofan hadalka siinaya qofkan hadalka siiyo uun muudka ka soo baxa arabsi inaad qaada hadalka.
Aad aad iyo aad.
Kale Haddaynu yooyootano maxaynu kala faa'iidaynaa? Dadka hoosta joogana waa dagabarjeynaysa, idinkuna waa dagabarjeynaysiino, madax xanuun baad isku ridaysiine, annana madaxana ka qaadina dee.
Qofba inuu mar ya qofba mar inuu hadlo oo hadalkana soo yarka koobnaana way yar fiican tahay malaha.
Hadalka soo kooba ayaan
Xitaa waynu ku soo noqnoqon karnaa, laakiin haddaynu soo koobno nuxurka un ka hadalno. Aniga horta kol hadduu moorisimi waxaan korayaa xisbigayga Kulmiyaan korayaa. Mar dhoweyd waxaa laygu yidhi malaha nabadoon baa tahay. Xisbigaygaan korayaa kol hadduu horta moorisimi. Nin baa xalay isagoo lecture meel ka jeedinaya qolkii maasha Allah ayaa hoostan iska fadhiyo. Markaasoo qodobka wuxuu ka hadlay aqoonsiga Maraykanka, aqoonsigii Maraykanka oo ishaba aanu ku hayno dadka iyaga reer Maraykan oo uu Bashiir Goodna hogaaminayo oo haddii beedankeed leeyahay ina riya raac na hogaaminayso oo arrinkan aanu dee tubtaa taagannahay ayuu wax qaldan ka sheegay. Marka dee diblomaasigan Madaxweynaha imika inoo noqday ayuu yacni dee credit uga dhigayey, u lahaa aqoonsigii baa soo socda, stepkii koobaad buu dhaafay. Marka waanu soo baxo, waxaan ku idhi in adeer step koobaad muu dhaafine, this is a proposal, waa la soo bandhigay une. Saddex step buu mari doonaa. Stepka u horeeya wuxuu mari doonaa guddida arrimaha dibadda ee Kongareeska ayaa haldheeri ku ansixin doonta. Kabacdi Kongareeska ayuu mari doonaa. Kongareskuna siyaabo fara badan bay wax u ansixiyaanoo iyagoo mashaariic kale ansixinaya hoosta ka gelinayaan hadday doonaan. Sanadkuna waa saasi la-eg. Markaana madaxweyne Donald Trump buu u tegi doonaa. Sidaasuu ku soconayaa processku, waa saddexdaa qodob buu marayaa. Markaa step marka waxaanu inanka imka usoo qaato hadalkiisa ugu soo celiyey. Anigii aniga ahaa ee gacmaha waddanka ka hahayey ee lahaa waa niyoo ka joog, war dhamacdan ha kor ha u qaadina, dhamacdan dhulka dhig, ayuu yidhi aqoonsigaad ka soo horjeedaanoo magaranaysaayoo waddankaad diidan tihiino caynkan. Marka ilaadeen horta 13-kii November dadka Somaliland noqday ee qarannimada qaatay waxaan leenahay welcome, soo dhowaada, qarannimadana nala difaaca, annakuna idiga tegi mayno, waan idila difaacaynaa. Dhaliishana waanu wadaynaa. 100-ka cishe ee cadadbaxe ayna siiyeen Muuse Bixiye Maxamed Kahina ma qaadi karno. We can start now, mucaaradnimada iminkaan bilaabaynaa. Hadalka Moris baan usoo noqonaya. Moris joog anaa ku idhi. Moris meelo badan baan ka dhegaystaa. Moris, in adeerkay waxaan leeyahay horta qiiqa ha isku qarinin adeer, qiiqa ha isku qarinin. Nin xaajiyana ha iska dhigin. Xanashkii aad ahayd inaad iska yar ahaataa way fiican tahay, intaadaba kaftana iga ahaato. Sababtoo ah golahaaga ma soo qabsado oo waan jecelahay inaan soo qabsado golahaaga, laakiin mawduucyada aad soo dhigto ayaan aad hoosta uga yar dhegaysan jiray muddo fara badan. Annaku waanu yeelannay Liibaan Cadaalo oo kale waanu yeelannay, oo nin Arag Weerar la yidhaha baanu yeelannay. Arag Weerarna dee tolnimo ku raaci mayno, ku raaci mayno, erey kharibanna ku raaci mayno, waddankayaga iyo qarankayaga waxaa wax u dhimayana ku raaci mayno. Waan jeclaa Warfaa inuu iminka joogo halkan. Anigu in badan baan ku taxnaa Arag Weerar, Alcadaalana in badan baan ku taxnaa. Labaduba waxay yihiin waan garanayaa. Arag Weerar sidaa gabadhaa bisinku sheegtay, anigu waan ka booday. Waxaan kaga booday anigu maadaama qaranka Somaliland duulinayo, wax cadowga qaranka Somaliland ka farxinaya ama su'aalo weydiinaya ma rabo. Wax u hiilinayana ma rabo. Haddaan doonayo inaan dhegaysto, dee qolka kaasiyaan ayaan dhegaysan jiray oo Daaroodka iyo Dhulbahantaha la soo saaro oo halkaa Habarawa laga caayayo oo halkaa Muuse Biixi laga caayayo oo degmooyinka Habarawa degan yihiin la caayayo. Marka we no need that. Qofkaas haddaan qofkaa kaasiya ku tilmaamay anu qof xun inuu ahaa, in adeerkay oo ila dhashay oo welibadaan bahgoba isku nahayna, waxaan leeyahay halkaa dariiqii kaasiyaad martay, halkaa iga joog. Waxaan soo noqonayaa hadalkii taagnaa iminka. Alcadaala dembigu galay waa la garanayaa, laakiin waxaan odhan lahaa walaalkay ama inadeerkay Moris, markaad rag soo dhigayso magacdooda meesha, waa dembiilayaal, yes, laakiin dembiyaday galeen horta biographygooda inaad soo yar baadho way fiican tahay. Biographygooda inaad soo yar baadhaa way fiican tahay.
Ninka la yidhaahaa Mustafa Qodax, ninka la yidhahaa Mustafa Qodax, Xamar intuu joogay miidiyaha kamuu bixin dee. Adeecadaha ayaa laga wareysanayey, adeecadaha ayaa wuxuu akhriyayey dee waanu dhegaysanaynay. Yani qof noo favor u ahaa. Anigu Mustafa Qodax dadka Xamar markuu joogay la dhacsanaa baan ahay, sababtoo ah qofku hadduu halkar yahay oo uu cadowga xitaa dhexdeeda joogo runtii iyo xaqiiqada ka dhex sheegayo, waxa weeye wax Ilaahayba jecel yahay. Laakiin iminka adeerka Cabdi Xaashi oo kale iyo Mahdi Khadar Guuleed iyo dee mana dhegaysto mana suboor gareeyo. Markaa ninka la yidhaaho Mustafa Qodax waa legend Somaliland u halgamay Xamar isagoo jooga. Muxuu ugu halgamay? Wax kale umuu tarin, ereyuu ugu iibiyey Somaliland. Adeecadduu soo fadhiistay, dib u raac Somali Channel, waraysiyadu Xasan Cadda ka qaaday dib u raac. Ummadda Somaliland halkay taagan yihiin waxay asalkoodu yahay buu ka sheekay. Marka ninkaa inaad soo agdhigto Alcadaala, anigu Morisow waa midhkaan u soo qabsaday, waana midhkaan Kulmiyo u fuulayo markaan adiga ku arko. Alcadaala inaadeer wax khariban bii nagu sameeyey. Qarankeenna ciidanku jabka dhacay dadka ka midka ah, jabkaa dhexgalka ka midka ah ayuu ka mid yahay. Dowladdana dee inay 646, waa 646 tuug oo la cafiyey in lagu soo dhex daro oo dee ummadda qaranka
Isaguna markaa waa in tuug buu ahaa inaareen Arabsi, isaguna Tuugtii buu ahaa.
Haadee. Dee waa caankaa dee taasuu loo raaciyey. Marka inuu taa ninka waxaa sameeyey inuu noo raaciyo maan, laakiin
Argagixiso maaha.
Isug, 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 Katrina, inaadeer Katrina, isug. Inaadeerta Katrina inta badan xanaaqa ka hadlaysiya. Innaka oon eeginba cafinta iminka la cafiyey, shir weyn buu lana ku qabsaday xisbiga Wadani. Moris, inaadeerkay Moris baa soo dhigi jiray. Liban Alcadaala iyo da Cabdiraxmaan Ciro way wada socdeenoo niman isku mabda ay ahaayeen dee London, shirkii London dee, iyo weliba yaana kala reebine iyo Boqor Buur Madooba dee isku mabda bay ahaayeen dee, kuwi halkaa ka wadaa magaranaysaa hawsha ka waday. Marka iminkana dowladdoodii baa qabsatay, hadduu yimina dowladdoodii cafisayna, kuwa kale ee soo socdana, kuwa kale ee soo socda qaranka dhabar ka jabiyana, dee maalintuu nin reer hebel la yimaado unbaa cafin doona. Laakiin haddaynu waaqaca xaqiiqada dib ugu soo noqonno, waaqaca xaqiiqada haddaynu dib ugu soo noqonno, Morisow, dowladdan maanta jirtaa waxay joogtaa waa dhowr iyo 20 maalmood bay joogtaa. Dhowr iyo 20 maalmood aqoonsina laguma keeni karo, ciidanna laguma qalabayn karo, faylashii madaxtooyada yaallayna lama wada akhriyi karo. Iska daa dibad loo baxa iyo wax kale, faylashiina dib looma bixi karo. Dowladdeenna dib aanu soo noqono. I can wait 100 dayska. Waxaan ku idhi inaadeer dowladda la magacaabay ayay ka bilaabmaysaa. Anigu mucaaridnimadayda waxay ka bilaabmaysaa ina Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda ina Bakaal.
Arab sida soo ururi, laakiin de ilaa cad baad noqotay.
Inaadeer qaado waaye, qaado waaye, qaado.
Maya, dhamay.
Inaad ramayana afkaaga Berbera joognaa.
Maya,
Kelmadu inaad weli kelmadda
Dhamayso, dhamayso.
Ila kawda.
Inaad dhamayso.
Ku soco, ku
Anaa qofka soo dhig odhanaya, idinku soo dhig.
Waa ku soco Arabsiyo.
Qabsiya inaadan ku soco, ku soco. Wallahi iyo bilaa waa history. History.
Maya, ina aniga lay anigu in laygu luloodo ma jecli, laakiin dadkana inaan qolka ka daadiyana ma jecli. Ha, qolka inaan ka daadiyana ma jecli. Horta waxa weeye, xaqiiqatan ani mucaaradnimadaydu waxay ka bilaabantay dowladdan la magacaabay. Dowladdan la magacaabay aniga personally Arabsiyo Net ninka la yidhaaho Morisow, Kaadirka la magacaabay saddex qof baa xaafadayda ku jira. Maaha tolkay, maaha jilibkan ka ahay Sacad Muuse, maaha my home, xaafadayda saddex qof baa ayaa ku jira. Deriskayga xalaasha ana ee Maraykanka aqalka igu xigana dee wasiirka caafimaadka ah oon deris baan nahay. Marka in adeer hawshu anigu waxaan quality baan rabaa, ma rabo yaa wax ila soo caayey, yaa wax adeecadaha iga soo hadlay. Waxaan Somaliland u baahan tahay oo dagaalada intaa la eg socdaan quality bay u baahan tahay. Ina Bakaal muxuu ahaa? Wasiirka arrimaha dibadda. Fiidiyoyadiisii soo daawo. Before fiidiyoyadiisana aabbihii muxuu ahaa? Wuxuu ahaa aabbihii ninkii la siiyey shidaalka waqooyiga soo gelaya oo dhan ee Jabuuti ka soo baxayo oo dhan loo siiyey sida SNM loo laayo. That the history of that family. Laakiin waa la issaamaxayo, dadkii inaga soo horjeeday iyo dadkii u soo dagaalamay xornimaduba way heshiiyeen. Laakiin halkii qofkii hadduu kaga hadho la heshiiyey is okay. Laakiin inankan wasiirka arrimaha dibadda noo ah ma ka hadhay? Dee kamuu hadhin, kamuu hadhin. Dagaalkii wuu ku jiray, fiidiyoyadana imikuu duubayey, lacagtana imikuu bixinayey. Laba lacagood buu bixiyey oo gacanta lagu hayaa, oo video welibana uu iska duubay isagoo bixinaya donation. Waa laba lacagood. Labadaa lacagood midna dee Somaliland bay soo gashay, midna waxay gashay huwantay gashay. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa in adeer haddii dee loo baahdo waa iskaga soo noqon be dowladdan wasaarada
Walaal, waa wasiirka arrimaha dibadda, qofka waa kii ku soo qoray.
Yaa maxaa tidhi ilwaade?
Ku socoynaa dar.
Ha, marka iminka
Qofba hoosta kuu soo qoray, ninkaasi waa kee? Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland qofka laga hadlaya. Ku soco walaal, oo soo ururiyo.
waa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan in yar ku soconayaa wasiirka caafimaadka, ninkan aan dariska nahay. Dee inaad eeg meesha dhakhaatiir professionala Somaliland joogta. Dadka Somaliland waa dad aqoonta u saaxiiba, waa dad waxbarashadooda u saaxiiba. Ninkani dee doctor maaha, dee Xuseen Bashiir dhakhtar ma aha, waa inan falabotic waxaan la yidhaaho ee dadka tuumbada yare naqaska sanka ka geliya ayuu ka shaqaynayay. Dhakhaatiir fara badan oo dee Maraykani may qaadan shahaadadiisa. Innagana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu inooga soo dhigay docteer dhakhtarrada Somaliland oo dhan maamulaya. Inankaasi ma wuxuu lasoo miis la soo fadhiisan doonaa Doctor Gaboose iyo Adna Aadan iyo ma miis buu la soo fadhiisan doonaa inankaasi? That's the questions. Waa su-aalaha la isweydiinayo. Marka waxaanu leenahay bal horta turubka inaga baandheeyo oo dowladda waan ogolnahay, waa dowladdayadii Somaliland. Maanta Ilaahay baa noo dooray, Ilaahay baa na siiyey Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noo noqdo. Laakiin in adeer maalin baa dadka ila cayday, dee cafisna laguma bixiyo. Maalin baa dadka ila cayday, wasiirna laguma bixiyo. Ee waxaynu u baahannahay sidaa aad sheegaysaan walaaleeye iyo sama bixin. Markaa ciddaad walaaleynayseen ma waxa weeye dadkii dadka idinla caayayey inaad soo xaraysaan ayaa walaalayntu tahay, kuwii la caayayeyna ay magaalada dhex joogjoogaan. Markaa inaad adeer intaasaan kaga baxay.
Gaadhigii waxaan kaga dhex tegey Naasiro aniga ka.
Isma ogeyno moodka ku jiro. Dhagaxoo qaada walaal hadalka.
Ama si fiican baa u dhigtay Morris laftiisu dee dembiga waa qirtay, wuxuu yidhi dowladdeeda way ku qaldantay Liban Samatalis in meesha lasoo geliyo. Daadna si fiican baa u dhigto, dee dowladdan lasoo dhisay ama lafteedu waan suluugsanahay. Dee wasiiro badan oo magaranaysaa ee aan khibradoodii lahayn amba aan ku habboonaynba meesha waa la dhisay. Dee waddanka horta ni wixii baa iska kan qarsanay Somaliland, qarannimadii iyo reernimadii waa isku walaaqan oo dadkii magaranaysa maangaabka ahaa, dadkii indhaha dhaareera ama waan qirsanaya reerku inuu yeesho mid waalan, mid magaranaysaayee nabad sugisa, mid magaranaysaayee dee u jawaaba. Dee qabyaaladana hadda qabyaaladda way soo aad bay usoo baxaysaa, sidii hore maaha. Dee waxay moodaa Somalilandtii inay Noqotayba dad ma garanaysaa ee aan dee dowladnimoba aan diyaar u ahayn oo aan qabiilkaagii maanta maxaa la siiyey iyo qabiilkaygii waa sidana. Dee dad badan baa heliyey oo haysta nacaskii ma garanaysa meelaha ka caytamayey waa hero, kor baa loo qaadayaaba. Waa idinkaa arkaya maanta wadankii wax ka dhacaya. Dee ninkii wax sameeyey waxa laleeyahayba waxamuu samaynba yaa waadii arkayey raggii madaxa askarta isaga taagay lalahaa hero baa tahay. Dee waxyaabaha marka kale nacaskii arkaa isagu laftiisu wuu kacaya, damiirkiisa ciidan wuu dhaafayaaba qarnimadii. Inkastoo dadku isku wada mid ahayn oo dee dadka qaarna isqabtaan, qaarna ay magaranaysaa ayna isqabanba. Yaa anu waxaan u arkaa anigo qaranka in la wada ilaaliyo. Maanta cadowgeenii uu soo ekeystay, dee dib in loo celiyaa la doonaya. Innaguna waan isku jeednaa, balteena dib inoo dhiga waa nolo intiina wax karadkii bal xaggaa ugu jeedsano, aan cadowga indhaha ku eegno oo wixii dhacay inaan inagu sida noqonay. Amba harigwaafi waan taageersanaa, laakiin markaan arkay nimankaa ma garanaysaa ee huwanta uu wararka ka qaadayo, hadda qolkiisu ma tagaba, waayo waan diiday. Waxaan idhi nimankaa dee anu lama doodi karaba. Yaa markaa wuu iga soo tuuraa oo markaan idhaa waxaan jooji, ma ogola qolkii dee inuu ku camiraday ma garanayo. Taa waan amba waan diidanahay ninkaa horwaafi ma ogolin nin magaalada saayina magacyada nimankana ku qaateen, hadda magacyo ku qaateenba. Marka ina wixii oo kale inaguna ku dhaqaaqno ma jecli, waayo qarnimadeena anagu soo dhisayna inaan maanta nidhaahno dee hebel baa waxaan sameeyey, anna waan ka daba qaadanaya wixii gudnimada ahaa ee uu sameeyey. Anuma taabacsanin laftaydu. Qarnimada inaan dhisno de si adkayno ayaan jecel lahay, laakiin ma rabno ma garanaysaa inaynu dee waddankeena ku ciyaarno oo aynu nidhaahno anna waxaa saa sheegtay, saasaa la sameeyey, saasaanu sameynaynaa. De tan muurisiga dhawaajiyey dee isaga wax u dhimaysaa, dowladnimada wax u dhimaysa, waa runtii weyde. Dee beritooda ninka maanta wax sameeya ee dee wax sameeya dee qabiil buu noqonaya, waayo kii shalay oo lalama xisaabtamin. Markuu ninka jeel gala, ninkan eedaysan ahaa in la xidhay ahayd, markaa madaxweynuhu cafiyo dee waa lagu qaadanaya. Hadduu 2 bilood soo xidhnaado amba bil soo xidhnaado, dee ninkii jeel buu soo galo, waa la odhan karaa ninkii waa la xidhay, dowladda qabatay.
Xataa haba ka maqnaado, xataa sanadka hore haba maqnaado, ha la yidhahdo waa loo diiday, waddanka ma soo geli karo.
Marka Laakiin anugu ninkan libantes Ninkan inaade ninkan libantes anagu waxaan qabaa berigii magaalada Farmaajo ayuu idaacadda ugu sameeyey.
Ummadda la gelinayo.
Inaadan dhagax kariyo arrinkaa xukuumadda wadani way ku qaldantay, shacabka ka raaligelisa.
Inaad anigu Moriso anigu waxaaba qabaaba ninkan meel kale laga shidaadi leeyahay, waayo ninkan
Inaa arrinta aniga WhatsAppkaygu u buuxaa.
Waan ku ogay.
Waa laygula coloobay.
Adigu qarnimada kama kartid.
Runtana waa sheegayaa, arrinkaa xukuumadda wadani way ku qaldantay.
Inaad Waan kula socda, waa garanaya adu qarnimada difaacda, waan ku ogyahay. Wax
Okay, way ha soo dhigo, aan soo dhigina dhagax jabiyo hadalkeena soo ururi.
Aan dhamaysto. Ninkan anigu limaanteys haddaan ku noqdo nin qarnimadan iyo waxaan u danaynayo maaha, waayo berigii magaaladaasaa ee la sameeyey magaaladaasaa uu Farmaajo joogay, haa, dhalinyar badan baa ayuu inaga kaxaysta oo lacag buu sidaa inoogu fasakhay. Markaa wuxuu doonayay inuu da waxaan imika noogu bilaabantay qabiilada inuu kala jaray iyo waxaa inoogu sameeyo. Dagaal badan buu inala galay ninkan Muuse. De wax badan buu kasoo dabaasho oo adigii ogaa Farmaajo muxuu ahaa Cabdiweligii oo dagaalaa inagu fulo berigaa, ma garanaysaa? De si badan baa nalala dagaalamay. Marka dhalinyartii la kaxaystee, dhalinyartii uursan jiray, lacagaha la sii jiray ayuu ka mid ahaa ee idaacadaha loo furay ee ma garanaysaa ee uu halkaa la doonayo in lagu burburiyo, kuwaasuu ka mid ahaa. Markii dambena xusbiga Wadani ayuu fursad ka helay, halkaasuu naga soo dhex galay. Imika sidoo isku soo tuuray, yacni inuu qabiil madaxa isku geliyo doonaya dadka ma garanaysaa iskalaanayo, isagoo meel kale u socda. Anu waxaan u qabaaba ninkan meelo kale kusii qaaday.
Bisinka SNM ee xagga sare Walaala, bisinka SNM xagga sare kaale.
Haa, marka anu waxaan qabaa ninkaas inuu maadaama ay ciidanimadii ay ilaalinayaan badda, anigu faraha waa ka qaado.
Bisinka xagga sare kaalayna.
Waxaan idhi ninka lagu doodayna da askartay ahayd, anigu qabiilna ma eryadayna, ninkaa qabiilna kuma necbin, laakiin qarankan anugu doodayna nimankaa askarta ee uu ku tiqtiqsadayay ayaa maadaama iyaguba isku soo sawirayaan, anugu faraha waan ka qaadayba. Ninka ma u dagaalamaya, ninkaa calanka sitay qarnimada da ilaalinaya ee dhaxanta iyuu cabaya ahayd, laakiin waxaan u arkayba nimo saraakiil oo garbaha ka galayba oo ilaalinaya oo soo dhaweynaya oo aan waxanba ku shaqa lahayn. Marka anigu ninkaa anigu waa haystaba, farahan ka qaaday, waxay doonaysa samee baan leeyahay. Ya marka niyo dee dadku caayena dee iyagoo taale waxay ka yeelayaan.
Ha soo dhigo walaalkaa tirine 1 minute siina walaal.
Salaamu calaykum.
Alexa.
Waa mahadsantahay dhagax jabiye ilwaada walaal halkaa ka oranaya.
Inantaasa walaal one minute inaga codsatay.
Waan kugu soo celinaya walaa, inantaasaa one minute inaga codsatay, one minute markaa hadasho adigaa qaadanaya.
Dhagax jabiyo inaadan waxaa tidhi ciidanku iskula sawiray, inaadan ciidanku iskula sawiray waa beeshiisa, ciidan reer kala maaha, waa beesha Garxajis. Waxaan kuu sheegaya dad badan oo adeeradood oo ku dhintay buurta oo Yurub jooga oo fish and chips ah, waxay dhahdeen dowladda anagu waanu gudbinna, communitygan u sheegaynaa inay dowlad argagixisa ah ciidankii laysay soo dhaweysatay. Waan ka xumahay wallahi taasi. Marka xaggu Cabdiraxmaan Ciro awoodda isticmaaliyo reer ahaan awoodda caalamka xaggu iskaga celin doonaa, la eegi doonaa. Xaggaasaan kaga baxay.
Aniga halkaas su-aalaan kaa weydiiyay adiga.
Qaadayna arrinka hadalka soo hordigo.
Inantaas caadifadeeda ka badatay, ma garan kara se wax u arkayso. Inaad haddaad dumiso waxaagunbaad dumisay. Haddaad Garxaajisna waxba ka dumin maysid, Habar Jeclena waxba ka dumin maysid, cid kalena waxba kama duminayso, ogow. Waxaagunbaad dumisay. Haddaad duminaysa, haddaad burburinayso, midna oo cid kale waxu noqon mayso, ogow. Shalay toola adeerkaaba fadhiyaan waan
Inta u jawaab inaad aragtida maad ka haysiiniyo.
Ma isu horta isu ma inaga ma dhowr jeer inaad Ma aragtideeday ka hadashay, laakiin aragtideeda way soo noqnoqotay walaal.
Aragtideeda ka hadashay.
Marka macnaha argagixiso waa maxay micnaheedu? Cabdiweli baa maanta wuxuu qorayaa, Puntland waxay qorayaan ciidamada Galgala gala Somaliland baa noo soo dirtay, waa argagixiso. Cabdiweli Gaas weeye.
Ninka ciidanka u istaagay dad leedu waa sax, waa argagixiso.
Waa walaal, waa lagu yidhi ninkaas waa khaldan, waa lagu yidhi dowladda.
Katrine, horta eeg, waa khalad horta arrintaasi, arrin khalad saa Moorisba sheegay, arrin khalad oo dhacday weeyaan.
Waa arrin khaladaa lagu yidhi nimankaas
Laakiin khaladkii khalad khaladna laguma saxo, khaladka khalad kale laga dabageeyaa sax anigu uma arko, waa arrin
khaladna Ha walaal,
waa khalad, laakiin arrintaasi khalad oo laga galay qaranka laga galay oo dadka shacabka laga galay oo Somaliland laga galay weeyaan. Waana eeg dhegeysta Katrine, Katrine dhegeyso.
Ayaa lagu oran dowladda Somaliland, waxaa dowladda Garxajis inaad igu dheh.
Waana boogaha eegna qabiil ee qabiilkeena daa inaar qabiilkeena daa.
Adna markaad timaado dowladda heblaayaad noqonaysaa ogow.
Waana boogaha dultaala xukuumadda imika.
Dowladdii Garxajis.
Eeg, xukuumadda talada 20-ka cisho haysa waa waxyaabaha iyo fadeexadaha dul hoganaya arrintaas ka mid tahay ugu waaweyn, ma garatay inaad qaar kaloo badanna waynu sugan inay dul yimaadaan.
Anu
Innaga eeg la hadal dhegaysta inaadan eeg, annagu haddaanu reer Kulmiye nahay, eeg, reer Kulmiye qabiil maaha, waa bahweynaad, waa dallad qabiil walba iyo cid walbo reer Somaliland leh. Haddaanu reer Kulmiye nahay, waa waxyaabaha aanu mar walba taaban karno ee maxaan kuri xisbiga iyo xukuumadda talada haysa dul hoganaya.
dhaliili kartaan, idinka fursad bay idin tahay.
Laakiin maaha inaynu inagu sii bahalakayno. Annaga fursad bay noo tahay anagu soo badiyaan leenahay.
Maya, fursad bay u tahay Kulmiye. Ha, Kulmiye fursad bay u tahay, ha ku dhaliilaan, ha ku Ha ku socdaan, laakiin haddaad tahdo
Anagu soo badiyaan leenahayba. Laakiin maaha inaynu nidhaahno inaynu walaalo Eeg Catherine, wadankeena walaal eeg Catherine, dadku eeg hadal kasta walaal yar yar midkayga yar gal, inantaasaan yar la hadlaya walaalo Catherine.
Dowladda reer baa iskale. Iyo inaynu nidhaahno waa dowladdan waa waxa weeye waa
Kelmad kalena waa khalad inaad ku hadashid, inaad wadankeena argagixiso ka dhigtid. Xukuumadani way tegaysaa, laakiin Somaliland ma guurayso. Iyagu waxay doonaan ha ahaadaan, waxay doonaan ha sameeyaan, ayaga u taallaa. Dhibaatadii jarimada wadanka waxay ka geysteenna waa wax taariikhdu qortay, oo waxaan kuri qof wax kasta la galaba taariikhda dadka xusta, laakiin hada qarankeena cid walba ku jirtaa ciidankeena qaranka in argagixiso laga
Isku soo sawirayaan ilwaaday ilwaaday ninkii ciidanka laayay markay isku soo sawirayaan ay ku faraxsan yihiin, kuleeyihiin waa nin jihaadi, waa mujaahid kabiira. Ayaad leedahay walaa dowladnimada sheegtay dadkii bay kala qaybiyeen, bali fahamsan.
Inaar say doonto ha ahaato, say doonto ha ahaato, laakiin siyaabo kale oo ka qurux badan baad u dhigi kartaa, qaali sharafe.
Waxaa fadhiya madaxweyne walaal 60% ku yimi ayaa kursiga fadhiya.
Laakiin Laakiin Kelmadda argagixiso waa yara
Ma garatay?
Aad baan
Oo shacabku soo doortay.
Salaam.
Calaykum salaam waraxmat.
Waa bal in dooraan idin dhegeysanay labadiina
Marka hadalka inan baan siiyey.
Marka aan hadalka kala hadlo, aan hadalka kala hadlo marka.
Hadalka inan baan siiyey walaal, isku daadka inaga day, hadal baa inankaan siiyey, inankaan hadalka sii marqaado inoona soo ururin inaad dadkuna hadalka wada qaato.
Haye inaade. Maanta wuxuu Cabdiweli Gaas maanta waxay qorayaan Puntland, waxay leeyihiin macnaha argagixiso ayaa argagixisadan joogta buurahan noo joogta Somaliland baa nagu soo dirtay oo Somaliland waa argagixiso, macnaha Shaambad baa lagu raadinaya.
Inoo Facebook. Anoo Facebook salaamaya.
Aad iyo aad.
Xamar shaambad baa looga raadinaya.
Ku saa.
Meel kasta shaambad in si shaambad lagula heli lahaa baa lagula raadinaya. Noloshaada iyo ictiraafkaaga iyo dowladnimadaada sidii loo hor istaagi lahaa loo wiiqi lahaa baa loogu tashanaya. Dadkaa shiraya maalin walba waxuu shirayaan siday halkaa kaaga hor istaagi lahaayeen. Qaar waxay hadda u fikirayaan siday ay uga maarmi lahaayeen bedda Berbera, maxay ahayd, dekada Berbera oo ay ama Garacad meel wax uga soo dejisan lahaayeen. Waad aragteen gawaadhida intay sameeyeen Garacad kasoo dejista ay laamidii wax inta gaadhiga ku dhacday waa aragteen. Maxay ahayd tooley gawaadhida waaweyn ee susuuyada. Macnaha waa halkaas, waa nacayb lagu necab yahay iyo dowladnimadaada laga soo horjeedo. Adiguna waa adaa isku mashquulsan oo le annagaa reer hebel hayn oo shalaa nagala qaaday, kuwa reer hebelaa koraad leedahay.
Bal labadaa iswaafaji.
Ninkaa weyn wuxuu ku hadlaya ee reer
Hadaag hadaag in adiga kulama hadlayo ralaha walaal.
Cadaalan ka hadlayaa.
Walaa adiga kula hadli maayo walaal, warkaaga waa dhammaaday, waa tanantaas ku dhamaysay walaalo. Waxaan ku yidhi Alcadaalo waa ti warkiisa lagu dhameeyey, naga daa. Anugu cadaaliya cidna uma hadlaye. Cadaala maxaa iga 15 anugu qarannimadeena.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Wacalaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu walaal.
Inaynu dowladnimadeena wixii dhaliila
Bal muxuu ahay, ana bal in yar ana bal in yar aan talada ku darsado.
Waad ku darsan walaalay, ninkaasi ay noo soo yaro dhigo. War balnaar soo dhigo oo markaad hadlaysiina hadal inaadir macnalo ku hadla.
Waa ku siinaya. Bal haye, ba ana anu sooba dhigay ba sooba dhigay. Anu waxaan oran lahaa dad foga dad
Meesha wajaa loo baahnay ahaa wax xigmad la ka hadlaba ujeedaa carsha inantu.
Dad fogaan.
Haa, hadal xigmad la walaalo, waxay ku kala faa'idi karno.
Waaye.
Haa, oo sidii reer Kulmiye oo dee sidii reer Kulmiye u Sidii reer Kulmiye.
Anaga reer reegaa lahaynba cidna kama hadlaysee. Anuu ninka mugrimka criminalka ah ee ciidanka laaye ee reerkooda kusoo dhaweynayaan ciidanka taasaan ka hadlaynaa inaad reer baa madaxweynaha insha Allah midigaa madaxweynaha ha noqdo, gabooya ha noqdo.
Reer Kulmiye reer Kulmiye.
Qaladkan maanta uu geystay ma ogtahay Cabdiraxmaan Ciro dhalinyar fara badan inuu Liibaan Lacadaala dadku buurta ugu galay, dadba aabayaashood, adeeradood, ilmaabtayaashood caalamka jooga and they are very angry. Waxyaalo walba in hawada laga saaro Aniga ma aha, laakiin waad arki
Ilwaad baa taa dhamaysay inaad kama hadlaye.
War inantu ha hadashee daaya ka aamusa ku soco walaal, ku soco.
doontaa dowladdan dowladdan waxaa kusoo socdaad ogaan doontaan. Waad ark, aniga kelmaddaa iga qor, dowladdan howlo badan baa kusoo socota, weliba kacdoon shacab baa kusoo socda oo caalamka ah.
Ku soco.
Marka cadaanka iska celiyo Cabdiraxmaan Ciro hadduu isagu awooddi garxajisnimo adeegsaday, anaguna awoodda cadaankan adeegsanayno.
Mid casaana raadsan weliba inaad hay waa mahadsantahay.
Inanta daaya, ha dhamaysta hadalkeeda daaya. Ku soco walaal qaali.
Xagaad u daba gasheen adigu ka dhab maxaa qaldan?
Wax saxa ka hadlasay.
Adigu teeda kale ma tahay.
Daayay, sonigaa ka hadhay inaad.
Adiga halkay sida gaarkaa kuu gubaysa inaad halkay sida gaarkaa kuu gubaysa inaad.
Sonigaa ka hadhay. Maya. Ma ima gubayso wallaahi, laakiin ma markaan isla hadal anoo
Hadalka waxaa siinaya afkarad.
Sharciga inoo sheegaysaa la jebiyey, ka aamusa
baab kale ka hadlaya.
Waa bahagar laftarkiisa waa
inanta, sharcigay inoo sheegaysaa ila sharciga ku tubana dalkee.
Walaalay dhegeyso.
Weeyaan dowladda Ciruu diidaya inay ka shaqeeyo.
Maya.
Atirinay ma maqlaysaa?
Anigu inantan lama hadlayo, de hadalkayga wataa iyadaa kolba iga soo dhex gelaysa.
War walaal, muudka yagal, muudka yagal, muudka yagal. Inaan mar wal oy wax sameeyaan inaga jaanis bay noqotay, taa aaminayna adeer. Wax walba keena baan wadanka leenahay. Xisbigan xisbiguna qabiil maaha, xukuumaduna reer walba ay ku dhex jiraan, laakiin inaga haddaynu nahay xisbil macaaridka, haddaynu xisbil xaakim baban kulba ismoodayaabe, haddaynu xisbil macaaridkiina adeer jaanis bay noo tahay, soo badiya baa leenoo keena ku soconaad afkarada. Wallahi maxaafidun baban isku haysta waxaa leedahay.
Horta aad baan kuu salaamay. Horta ilwad waa Somalilandarada, xisbiyada kuma jirto, waayo qof kasta koorta koofiyad buu sitaa moogta, qofkana koofiyadiisa fiican in loo daayo. Horta xisbiyadii way dhammaadeen, ololihii wuu dhammaaday. Dee ololaha dambe aan gaadhno, almost dowladduna dhowr sannadood ha jirto, muxuu ahay ololuna markuu inoo bilaabmo, dee qof kastaba koofiyadaada xisbinimo soo qaado. Iminkana Somaliland taa aan wada duulino.
Waa macaaridii maxaafidun imika ayaa laiskugu biyo.
Mid baana muhiima horta, ma wixii dowladdu khalado ee xisbil xaakimkuna markaa dee u jawaabayay fursadaas uu qaadanayo waa sax, laakiin dee shacbiyadda reer Somaliland oo dhan dee haddaynu laba kiyu galno oo ah muxaafid iyo mucaarad, big picturekii sawirkii weynaa baynu waayeynaa. Haddii sawirka weynaynu weynana, almost cadowgeynu waa waynaga dhex bilaabaya. Horta taa aynu isla fahano, aynu iskala qaybino, qolana dee gaadhigeeda xukuumadda ha wadato, qolana mucaarad ha ku noqoto, xisbiyada hadda mucaaradka ahi ha shaqeeyaan oo shaqadooda ha qabsadaan, muwaadiniinta kale Somalilandna qaranka ha ilaaliyaan. Kulley aniga saasay la tahay. Waayo laba mood qofku iskuma maaragtay maamuli karo. Maskaxdeena kuma kulmaan negativeka iyo positiveka, mid unbaa ku shaqaynaya. Haddaad u fiirsatid madaxweynaha iyo reerkiisa waad nacaysaa un, dabeetana adigoo local hoose sii dhaadhaceen baad maalinta dambe sarkaysaa. Haddii positive aad qaadatid oo sawirka Somaliland guud aad qaadatidna, cadowga Somaliland baa kuu muuqanaya. Waayo Soomaalida waxay tahdaa hoostiisa eege, hareerihiisa ma eego. Walaa anigu dowladdii Muuse waan ku kacsanaa, laakiin saddexdii bilood ee ololaha dee koofiyadda maan dhigin dee mucaaradka, laakiin almost intii hore dee waxaan ahaa muxuu ahay dadkaa Somaliland difaacayay. Waayo labada fikir haddii aad aroortii kusoo toostid xukuumaddii oo aad gebigeedaba u fiirsatid, microscope baad saaraysaa, marka dambena waa kuu sawiraysaa un, deetana iyada iyo reerkeeda waad nacaysaa un, qof qof baad ku fiirsanaysaa. Taa horta aynu iska yara deyno.
Hal la gaadho xilliga ololaha doorashada.
Afkaradow, khalad miyayn ahayn xukuumad mudaxileedkeegii hal bil aan gaadhin, welibana xataa 2 isbuuc aan gaadhin, inay durbo soo xerayso dadkii qarankan iyo dalkan gafafka ka galay ama dembiyada deenu ku eedeyn jirnay, iyadoo aan xataa aan la maxkamadaynin? Iminka iyadoo waxay ahayd inta aan loo digin ay soo galaan, markay soo galaan la xidho, marka la xidho maxkamad lasoo hor istaajiyo, la xukumo, marka la xukumo hadday doonayaan bilba ha xidhnaadaane, hadduu doono 2 bilo, isbuucba ha xidhnaade.
Anaa su-aashaa ka jawaabaya, su-aashaa nooga jawaabaya Ilwaad, anaga isfahmana.
Xafiisyada Ma garatay?
Aniga
Hadhow toole iyaga laftigooda xukuumaddana jaanis buu noqon lahayd, waxa la odhan lahaa wax lagu haystaa ma jirto, iyadu waajibkay way ka gudato, la xidh lana xukun, waana dembigooga saasuu ku dhacay, laakiin ayadoo wax dembiyoo la mariyey jirin.
Ilwaaday
Inta 164, walaal Maxamuudkayga, 164 qof inta laga soo saaray xabsiyadeennii dhexe ku jiray, la yidhi waa dadkii tuugtii, dadkii magaalada waxaa ku samayn jiray, ayagina lagu soo dhex daro, lagu qariyo, ayadoo la rabo dadkaa iyo kuwan in iskala mid laga dhigo oo dee isku dembi iyo isku teeta laga dhigo, lasoo raacay, la cafis baa la bixiyey. Cafiskii waxaa xabsida laga soo saaray dadkii tuugtii, wixii aduu dembiyada fudfudud ahaa, waxaana lasoo raaciyey oo kaleeto dadkii baraha bulshada iyaguna wax ka sheegi jiray, iyagana waa lagu soo daray. Dee arrinkaasina khalada buu inaa lahaa, balse haddana dad badan oo xisbiga ah amba taageeradiisa kamid ah amba dee xukuumaddaaba de kolley dad badan oo khalada xaggaa ka aaminsan way jirtaa, laakiin arrin wanaagsan may ahayn. Xatii haba la soo daayo, laakiin time in la siiya baheed oo la idhaahdo sanadka hore.